Marka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Macalow Sheekh Axmed, tafadal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، أما بعد، walaalayaal، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قال الله تعالى: فويل للمصلين الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. يمنعون الماعون، maacuunka ay diidayaan waxa waaye qofka wax u baahan yahay oo adiga aad u qabanaynin, waxaad qaban kartid oo qofka u baahan yahay aadan siinaynin. Annagana maanta meesha waxaa loo fadhiyaa dad walaalaheena Soomaali oo abaar dhibaato weyn u geysatay ayaga iyo xoolahoodaba inaan wax loo qabto. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، الراحمون يرحمهم الله. Qofka dhulka adduunka ku nool u caawi, adigana Ilaaha ku caawinaa. Maar wan ayaa cariish yar u dhisnaay ku hoya jiri, dabeel ayaa ka dudumiyey. Subaxi bakaylaa yimid oo isyaqiineen. Bakaylihii wuxuu yidhi: "Maxaa ku helay? Xali dhaxantaanaan beriyaas yidhi, gurigayga waa dumay, anagaa ku caawinaa, guriga anaa kula dhisaa." Asiri maya, asiri waa daalanahay, faraska agtiisaan aadaa, asaa gurigiisa weyn aan ku soo naqsanaa, markaan imaado waa arkaa. Bakaylihii markii ka tagay, wankii waxaa soo agmaray booloboolaa soo agmartay. Maxaa dhacay? Ninkaan gurigii wankiyaa gurigiisa dumiyaa siri, waa caawinaynaa ay tiri, anigana waa ku kaalmaynaa, waa kula dhisaa. Haddana markii oo saddexaad dameeraa yimid. Markuu maqlay dameerkii ninkaana gurigiisa dumi, anigana waa caawinaa asiri, waa ka qaybgelaynaa. Intii asaga maqnaay gurigii waxaa dhisay dameerkii, bakaylihii iyo booloboolihii. Markaasay iswarsadeen. Bakayle wuxuu yidhi: "Anigoo god ku dhacay, wankii xeriguu soo qaaday, waa ii soo lalmiyey, afkiisuu ku jiiday." Booloboolihii waxay tidhi: "Shimbirahayga anoo waasanay asaa ii soo ushiyey, ii keenay." Dameerkii wuxuu yidhi: "Qodaxaa i mudday, asaa afkiisa ku bixiyey, markaa lugta aan u taagtiyaas yidhi, abaalkaasaan u haynaa." Adinka maanta waxaad qabanaysaan bini aadamkaas abaal ma ka sugaysiin, Ilaahaad abaal ka sugaysiin, Ilaahayadana idin gudaa. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما. يا غياث المستغيثين أغثنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا من بركات السماء وخيرات الأرض يا رب العالمين. خاصة أغث الشعب الصومالي في كل مكان. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين أجمعين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتم عند الموت ونعوذ بك من سوء الخاتم عند الموت. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم. Garabkiina Allah gale, dadaalkiina Allah barakeeyo. السلام عليكم.
Shukran, Sheekh Axmed. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweyno gudoomiyaha ururka Iftin, Cali. Gudoomiye Cali, soo dhawaaw.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن walaalaha sharafta leh dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahad celiyo, anoo magaciina ku hadlayo, walaalaha Nijmegen ee ballantii ay qaadeen maalintii aan ku kulansanayn magaalada Haarlem inay ka soo baxeen oo ayna casuumeen ay gogolnoo fidiyeen, taasoo ujeedadeedu ay tahay in hawshii aan bilownay oo ku saabsaneed walaalaha abaaruhu ay haleeleen ee wadanka Soomaaliya, wixii annagoo reer Holan ah oo ah Soomaalida Holan oo isku duuban si wada jiraan uga geysan karno. Kani waa kulankii labaad. Kulankii hore waxaan ku kulanay magaalada Haarlem, waa kasoo wada qayb gasheen, wax fiicanaa ka dhacay, contribution fiicanaa lagu soo aruuriyey, dibaan u ballannay. Marka tani waa ballantii labaad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inayna dheeraan doonin, waayo wax walba aan helno dadka waa u baahan yihiin. Marka in insha Allahu waxa inaan maalintii wixii lasoo aruuriyaan helnay iyo kadib khiirowga la furay wixii kusoo dhacay iyo walaalihii ballanta qabsaday oo yiri weli waxbaa noo dhiman, haddii ay wax wadaan in laga guddoomo.
Dabadeetana wixii aan hayno dhan aan si fagaaro ah halkaas aan iskula ogaano. Waxaan dareemaynaa weli inay fariimo jiraan oo walaalaha qaarkood ay qabsadeen, ay yidhaheen waxyaabo yar dib hanaloo ku dhigo, mana jeclin inay sii dheeraato. Insha Allah ugu dambayntana waxaan jecelnahay inayna nala dhaafin haddii ay dheeraato usbuuc kadib wixii aan helno annagoo wada jir ah oo markhaati ka wada ah inaan insha Allahu maaragtay aan ka tashanno qaabkaan u diri lahayn, oo ballantii ahayd inaan la xiriirno guddiga abaaraha ee Soomaaliya ay ka mid yihiin Sheekh Baaruud iyo dad kaloo sharaf leh ay ku jiraan, annagoo isku duuban inaan maaragtay wixii aan soo aruurinay aan guddoonsiino, iyagaa garan kara dhibaatadu siday u kala ballaaran tahay. Insha Allah wixii tala ahna markaas aan sii doono. Marka kulley howshu sidaas ayay inoo noqon doontaa. Ujeeddaduna waa sidaas tanaan isugu nimid. Marka waxaan jecelnahay in aan anagoo ka faa'iidaysanayna muhiimadda uu waqtigu leeyahay inaan iswargelinno meesha ay wax marayaan. Taasaa muhiim ah. Hawshaan aan u istaagnay, waxbaan soo aruurinay, wixii xaggay marayaan, maxaan haynaa oo aan gacanta ka aruurinay, maxaa khiiroogii aan furnay ku soo dhacay, maxaan hadda wadnaa, waxaasoo dhan insha Allahu haddii Ilaha yiraa inaan hawsheeda aan galno. Waxaan jeclaa lahay marka in Cabdikariin Ifsan inuu na wargeliyo meesha ay wax marayaan xisaab ahaan maalintii waxaan soo aruurinay, khiirowgii la furay laftigiisa aadaan u jecelnahay inaan ogaano wixii ku soo dhacay, waxaan hadda haysan inaan ogaano. Markaan ogaano dabadeetana wixii hadda aan wadno aan kusii biirino. Arrintaas misla qaadana hadda. Cabdikariin, adiga hadalka iskale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cali. Maalintii Haarlem aan joognay, waxaan u malaynaa waana ka dhawaajinay, lacagtii maalintii meesha aan isugu keennay waxay ahayd 9305 yuuro. Waxaa jirta lacag 610 yuuro ah oo markii nala dhahay barnaamij sheeg muxuu ahaa ciyaaro oo markaas Eindhoven ka dhacayay. Lacagtaasna waa la hayaa, laakiin kadib waxaan u malaynayaa waxaan sida warka nagu soo wada gaaray kulligeen, Eindhoven lacagtii ay aruuriyeen kulli way direen, si gooniya Soomaaliya ugu direen. Marka 600 xisaabtani way ka go'aysaa. Khirow 1545 oo Ifsan ay furtay, asagana maxaa kusoo dhacay? Waxaa ku jirta hadda lacag 5795 euro ah oo tartiib tartiib ugu soo dhacday, 100 100, 50 50, 20 20, 15.
Lacagta Cabdikariin hadda uu sheegay yaa xusiisan kara? Lacagtaan aruurinayna wuu sheegay, lacagtii khiirowgana waa ku soo dhacday. Qof maskaxdiisa deg deg u xusiisan karaa ma jiraa?
9,000 iyo wuxuu yiri
Ya?
9300 baan malaynaya.
Haye, 9,000, waxaan waa 9305 euro. Walaalayaal, aan ku celino, aan isla dhahno, meeqaa la soo aruuriyey maalintii? 9305 euro. Rekeninkaasna waxaa ku soo dhacay 5795. Qof walba oo isku dar marka meeqay noqonaysaa?
Haddii laisku daro marka 15,100 euro ay noqonaysaa lacagta hadda maanta aan gacanta ku hayno.
Just.
Kulley waxaan rajaynaynaa marka maalintaas kadib dee hawshu way sii socotay, wixii maalintaas ka bacdi soo aruurina inaan maanta isu keenna insha Allah.
Very good. Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Waa dhimale, waa ismaqlaynaa. Waxaan haysanaa 15,000 iyo waxaan haysanaa 100 euro oo aan soo aruurinay. Hadda waxaan u gelaynaa qaybta labaad oo ah agsigii kale oo socday, asagana inaan bilowno. Marka anaa bilaabaya. Magaalada Hoofdorp maalintii waxaan keennay lacag ah 500. Waxaan ballan qaadnay inaan keenayno 1000 euro. Lacag ayaa nagu dhineed. Marka waxaan jeclaa lahay, Cabdikariinow, inaad iga guddoonto lacagtaasoo layga soo dhiibay magaalada Hoofdorp. Waa hadda asaa Cabdikariin. Lacagta Hoofdorp la iga soo dhiibay maalintii hore waxaan keennay 420. Kaale qoro. Xagga fadhiiso. Maalintii hore waxaan keennay 480, haddana waxaan keennay 610. 1000 euro ayaan ballan qaadnay.
Marka waa 1090, laakiin lacagta haddaan kuu dhiibay waa 610 yuuro inay noqotaa la rabaa. Lacagtaas waxaa soo dhiibtay Soomaalida Hoofdorp. Waa tanaa 5 yuuro. Walaal, ma naga guddoonta lacagtaas? 610 yuuro. Xisaabtii horena waa haysanayaa, 610 yuuro. Magaalada Hoofdorp anigaan deganahay waxaa ku yaal masaajid. Masaajidkaas waa dad Marokana ayaa maaragtay ugu culus, laakiin waa masaajid oo dadka kale oo islaamka dhan ku taxan yihiin. Guddiga masaajidkan isnaqaan waa la hadlay inay hal maalin annaga ay noo sameeyaan. Waxaan u geeyey boostaradan iyo flyerskii. Jimcadii dhaweeday soo waceen anoo shaqo ku jiray, dheheen ilaa wa ilaa masaajidka inaad timaado waayo. Waa u tegey. Lacag waxay aruuriyeen 1559 iyo 60 senti. Waa qoranaysa Cabdikariin, masaajidka Hoofdorp 1559 iyo 60 senti. Lacagtaas waa haayaan, waa aruuriyeen. Aniga iyo dad kaloo Soomaaliya oo magaalada deganaa la tirinay. Waxay dhaheen waxaan u baahannahay inay noo timaado cid ka socoto Ifsan oo official aan ugu wareejino, warqadna siisaan inaad naga guddoonteen. Laakiin waa lacag lagu soo aruuriyey, magaca way hayaan, waa ku darsanaysaa 1559 iyo 60 sent. Annagoo waqtiga ka faa'iidaysanay horaan usii soconaynaa. Marka waxaan u malaynaa geeskaas waxaan u jeedaa Cabaas Dheere, haddaanan khaldanayn, sax ma taa horta? Utrecht Cabaas waa lagu baahan yahay joogtaa, wax kasta waa loo baahan yahay maanta.
بسم الله، السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantihiin khiyaarta. Annaga waxaan ahayn tiim ka kooban dhowr reer Utrecht. Baalkan waxaan ahayn tiim ka reer Utrecht ka yimid, ragga halkaa fadhiya, Cabdixafiid iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay Khadar iyo rag kale. Marka war iyo dhammaantiis waxaan soo aruurinay, reer Utrecht ay soo aruuriyeen muddo kooban, waqti kooban, juhdi badan kadib, lacag ah lacagtan waxaa weeye 2185 eero. Marka 2185.
Waa isla xisaabinaynaya, 2185 euro ayay keeneen reer Utrecht.
Baarak Allah fiik dhammaan, insha Allah reer Utrecht.
Maasha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin.
Adinkaa mudan.
Allah xayaak.
Walaal Cabaas iyo reer Utrecht, aadaad u mahadsantihiin. Lacagtaas xaggaasaad ku wareejinaysaa, 2185. Waa sii soconaynaa insha Allah si aan waqtigeena uga faa'iidaysano. Haddana waxaan galaynaa Alkmaar. Waa lagu baahan yahay Sheekh Daar, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaan waa idin wada salaameynaa. Anigoo ku hadlaya magaca Alkmaar iyo nawaaxigeeda, waxaan ahaynay walaalo jameecadaha u istaagay abaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ah injineerka Burhaan iyo Sheekh Xasan iyo walaalkii Maxamed. Allah subxaana watacaala waxaan u weydiihaynaa intii dhammaan u istaagday in Ilaahay fii miisaani xasanaati u saaro. Uma bacdi, intaas ka bacdi, insha Allahu tacaala waxaan soo aruurinay haddaan nahay Alkmaar iyo nawaaxigeeda 3397 iyo 68 senti. Soomaali keligeed ma aha, masaajidadaan istaagnay, meelo badanaan istaagnay. Insha Allahu tacaala walaalaha gobol waxay kusoo dirayeen oo kamid ah in badan khiirowga ay soo qoreen walaalaha Efson. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin dhammaantiin. Intuu istaagdana Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Injineerkan ku wareejaha insha Allah, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiin waa mahadsantihiin. Khaasatan waxaa yani mahad kale Ilaahay oo meesha soo kaaga keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Midda labaad, walaalahana meeqan ee maanta gogosha noo dhigan waa mahadsan yihiin 100%. Waxaa jirta sida uu macalinka idiin sheegay, Meesha annaga waxaan ku soconnaa tiim Alkmaar ku soconnaa, oo ka mid yahay maaragta yani Sheekh Xasan, oo ka mid yahay maaragta yani ninka la yidhaha Haajir, Sheekh Haajir, oo ka mid yahay ninka la yidhaha Sheekh Burhaan. Lacagta tan waxay ka socotaa, sida macalin Daar idin sheegay, hilmaan kuma jiro, waxay ka socotaa Alkmaar iyo Uitgeest iyo waxay ka socotaa meesha loo yaqaano Langadai iyo Castricum, raalli ah, hilmaan kuma jiro, Castricum, Alkmaar, Langadai iyo meesha loo yaqaano maaragta yani Horqorofaad. Yaa lacagta laga soo arkaysaan. Juhdi badan bay culimmada tan galsheen iyo maaragta dadaal badan bay gasheen 100%. Marka haddana insha tacaala waa sida xisaabtan kuusha waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha Cabdikariin waka. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa la rabaa kulli maaragta in saa isugu dumaa loo baahan maaragta yani hawsha saas laga sii badiyo ilaa idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, reer Alkmaar waana gaadeen u tariikh, waa noo gamateen. Aad aad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo insha Allah. Jaaliyadda West Friesland, Cabdirashiid Bootaan, soo dhawaa walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaan, marka hore waxaan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo walaalahan reer Nijmegen ee kulankan aynu maanta sugu nimi inoo qabanqaabiyey. Ajar iyo xasana Allah ina ka siiyo. Sidoo kale dadka meeshaan ka soo qayb galay iyagana ajar iyo xasana Allah ka siiyo. Jaaliyadda aan magaceeda ku hadlayo, West Friesland, sidii shirkii hore ee Haarlem ka dhacay aanu ka sheegnay, dib aanu isugu noqonnay. Dhaqaalaha aan soo ururinay maanta meeshaan aan rabo inaan macnaha ka sheego ee aan wado waxay tahay 2,140 euro iyo 20 senti. Waxa uu heliyaa $20 oo gooniya. Intaas keliya maaha. Sidii kulankii hore aan u sheegnay, annagu haddaan nahay jaaliyadda West Friesland waxaanu hore go'aan u qaadanay Ilaahay ummadda nasri ha uu soo dedejiyo, laakiin inta dhibaatada Soomaaliya ay taagan tahay inaan si joogto ah aan uga qayb qaadano. Taas macnaheedu waxa waaye qorshihii weli waa noo socdaa ilaa intii baahida Ilaahay ummadda uu ka saaraya. Diyaar baanu nahay inaan wixii aan bil walba ku taageerkan aan ku taageerno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raallahu Cali, lacagtii Cabdikariin.
West Friesland, Cabdirashiid Bootaan Dhaqane iyo odayaasha kaleba aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maasha Allah, khayr Allah idin siiyo. Waa sii soconaynaa, waxaan u gudbaynaa jaaliyadda Den Haag. Aadan iyo Xundow, halkaana laydinka rabaa labadiinaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan mudanayaal iyo murgoyin. Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Nijmegen sida sharafta leh iyo hanaanka ay usoo macnihi qabanqaabiyeen barnaamijkan, iyo jaaliyadda guud ee Soomaaliya Efson, mudane Cali Waare oo juhdi badan ku bixiyey sida aan wada ognahayba barnaamijkan. Kolley waxaad ka warhaysaan maalintii koowaad Haarlemna inaan micnihii aan dhiibnay 1510. Maantana waxaa inaga diyaara, hadduu Ilaah yidhaahdo, intii dambe oo aan soo qaadnay oo aan ballan qaadnay inaan dhiibno 3160 eero insha Allah. Waxaana hadeertaan naga sii go-an inaan barnaamijkan abaaraha aan wadi doono oo micnihii aanan ku ekeyn doonin halkan ilaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibta uu ka qaado insha Allah. Waa dadaalaynaa, waan u soo taagnaan doonaa Ilaahay idinkiis insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinaa walaalkay Xundow.
Waraalihada, waana xabeebsanahay, welina codna kuma hadlin, mikrofoonka waa ku cusbahay, marka wixii qaldana raalli laga aado. Horta waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahayga weyne waxidkoon, yani intaana kulmi oo walaalaha ee iskuwaankeen. Horta aad baan mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Salaan kadibna waxaan leeyahay qoladna soo dhoweysay oo walaalaha halkan magaaladan ay meeqan, mar koowaad iyo mar labaad hambalyaan leeyahay, aadna waa u mahadsantihiin. Annagoo ka soconna magaalada Den Haag, inkastoo dowladda dhan ay degan tahay, haddana sida waraaqaha loo tuuraan naqaan, raalli hala ahaado waxaan aan qaladno, waa wax iska socon karo. Marka waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaalka Efson oo jallad weyn Oo abaabulkan iyo brogaraamkan keentina aad baan ugu mahad celinaynaa walaalahayn. Had iyo goorana intiina waa isdaba joogi doonaa hadduu la raali ka noqdo waddanka ilaa uu dhinac ugu baxayo. Abaarahaas Ilaahayna ha naga saaro, dadkii is aqoonsadan Allah naga dhigo. Ha laysu sabra, inkastoo aflagaada badan iska imaan doonta, sabar ha lagu gaaro insha Allahu. Waadna mahadsantihiin. Xundo baan leeyahay, isbarasho wanaagsan, waa markii ugu horreeya, raallina ahaada.
Aadan iyo Xundow, reer Danxaaq, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Magaalo weyn runtii, aad iyo aad aad u soo dadaasheen, waa mahadsantihiin. Sheekh Cali, meel dheeraad ka timid Bergen op Zoom, waa ognahay waa magaalo yar, in dad badanoo Soomaaliya ma degana, laakiin uun maaragtay in uun fariinta la isgaarsiiyaa muhiim ah. Marka waa ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho adoo meel fog ka yimid. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Walaalaha kheyrka badan aad ayaa u mahadsantihiin, iyo walaalaha Nijmegen oo na sharfay oo ballantaan noo dhigay. Aniga harta hore maanta inaa imaado maba rabinbo, laakiin Cali Awaara maaragtay waxau dhahay waa inaa imaataa oo maaragtay oo meeshii maadaama dadkii lees baranayo oo la wada imaanayo meeshii soo istaagto. Annaga dhowr marna wax waa aruurinay oo waa nalaga qaadqaaday. Jaalidaha dadka magaalooyinka noo dhadhow xataa waa noo yimideen oo waa naga qaadqaadeen. Hase ahaatee annaga hadda maadaama aan mar kale Bergen op Zoom isku noqonayno, 200 oo aan haayay oo aan kasoo ururiyey yaan soo qaaday. Calina waxaan dhahnay dib noogu dhiga inta kale, annagaa codsanay in maaragtay dib nooloogu dhigo oo aan wixii kale oo aan keeni karno keenno. Marka hadda labadaas boqol oon dadka kasoo qaaqaadnay aan wadnay, tan kalena waana laga sugayaa. Annagana bal Ilaahayna maaragtay kheyr hanoo wada rajeeyo, kheyr ayaa idin wada rajeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cali, aad iyo aad aad u mahadsan tahay imaatankaad timid. Sadaqadanu yaraan ma laha runtii, aad iyo aad ayaa maanta senti kasta loogu baahan yahay, sababtoo ah senti senti lagu daray waxbuu noqonayaa, biyaa lagu gadaa, cuntaa lagu gadaa, daawaa lagu gadaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Xuseen Shiino, reer Haarlem, oo maalintii aan ognahay siday noo soo dhoweeyeen, soo dhowaa walaal, aad aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa ragga Nijmegen ee meeshan maarata nagu casuumay maanta iyo walaalaha kale oo dhammaantood ka soo qayb galay. Annagu haddaan reer Haarlem nahay, maalintii horaan xoogaa aan isboorboornay, marka wixii nagu dambeeyey waa iska yaraayeen. Marka halkan hadda waxaan ku wadaa lacag yar oo gaaraysa 329 yuuro. Waxaa xusnaan xusid mudan in maaragtay kambani uu u shaqeeyo nin dadkeenna ka mida uu maaragtay ninkii iska lahaa uuna siiyey lacag, isagoo maaragtay dareemaya macnaha dadkeenna waxa haysta, macnaha inuu yidhi waxaan ka qayb qaadanayaa tabarucaad, adinkaan idiin dhiibaya, oo gacantiisa noogu dhiibay. Marka marigaas ninka iskale 100 yuuro ayuuna siiyey, waana maaragtay lacagta hadda aan dhiibaynay kama tahay. Marka aad ayaa u mahadsantihiin mar labaad, walaalayaal.
Jaaliyadda Haarlem, Xuseen Shiino, waa maalintiina sanduuqa waa ku rideen, haddana waa keenteen walaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaado, meel dheeraad ka timid Roermond, soo dhawaa walaal, maalintii horena waa nala joogtay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha iskugu timid. Aniga waxaan ka imiday malii maqlaa horta? Aniga waxaan ka imiday Roermond. Roermond waxaa degan jaaliyad adiga badan oo aanna badnayn yarayna, adigu 300 oo qofood aan nahay. Waa dadaalnay, waxaase nala sii degan dad badan oo muslimiin ah oo Turki ah oo Marokaan ah oo mataqaanaa arrintan aan la wadaagnay una sheegnay, aan dhahnay mataqaanaa dhibkaasaa wadanka ka jira, ayagana telefishinada adduunka ay ka arkeen. Marka guddi gabdha ah oo Marokaan iyo Soomaali isku daran annagoo ah ayaan shalay waxaan sameynay cunto la gadaayo oo muxuu ahay lagu soo gelaayo lacag. Marka waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in aan aruurino 4000 oo euro. Marka alxamdulilah, 4000 oo euro waxaa gacanta laga saarayaa guddiga abaaraha Wiiga dambe Caliya qolo noo soo diraayo yiri, mataqaanaa, saasaan jeclaysanay gabdhihii nala shaqeeyo Marokaanka iyo annagoo isla joogno hortooda inaan, muxuu ahaa, ururka Ifsan aan ku wareejino iyadoo markhaati la wada yahay. Marka 4taas kun waxaan kaloon ballan qaadnay inaan sii wadi doono howshaas oo aanan saa uga haraynin inta ummadaas Soomaaliyeed ay gacan nooga baahan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaado walaal, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shaqo muhiimaad qabateen runtii. Waa la isoo wacay, waa la socday. 4000 oo yuuro Cabdikariim waa qoranaysaa, Roermond waa ku darsanaysaa. Gabdhihii waa soo waceen, aaday u shaqeeyeen, Soomaali, Marocaan iyo dad kaleo Muslim ah. 4000 waa haynahay dhaheen. Weliba waxyaabo kalena waxay ku dareen inay rajaynayaan wiigan. Waxay yidheen maalinta Sabtida ah waxaan u baahannahay laba qof oo ka socota guddiga dalladda inay noo yimaadaan oo lacagtaasaan ku wareejino. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa Roermond, waa ka soo qaadaynaa, laakiin xisaabta aan hadda isla xisaabi doonno waa ku jirtaa. Cabdikariin, Roermond waa ku darsanaysaa 4000, 4000 oo kaash insha Allah haddii la waxna waa ku daraynaa. Salaada aad aad u mahadsanta. Ya waxaan u malaynaa Veenendaal, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waa mahadnaqaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa insha Allah bismillahi tacaala reer Nijmegen oo hirgeliyey inaanu halkan isugu nimaadno. Second, waxaan mahad labaad u naqayaa insha Allah xaqiiqdii dadka juhdiga geliyey oo jaaliyadda Veenendaal ka socota hawsha weyn geliyey, guddi ballaadhan oo qaaday ololaha ururinta lacagtan. Ama Abubakar iyo Cabdirasaaq baa hadda igala socda, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Lacagta aanu annagu halkan ku wadno maanta waa 2132 iyo 10 senti. Lacagtan waa lacagta aanu ka soo ururinay keliya ummadda Soomaaliyeed Veenendaal degan. Waxaa jirta labada jaaliyadood ee nala dega oo Tugrida iyo Marokaanta oo iyaga laftigoodu noo ballansan. Jimcaha dambe waxaanu ballansannahay guddiga Marokaanka ee masjidka. Waxbay ballan qaadeen insha Allah bismillahi tacaala in jimcaha wixii la ururiyo annagu aanu leenahay. Qoladan Tugrida laftigoodu fariin aan u dirnay baanu weli jawaabteeda sugaynaa. Taasi waa dadaalkayagii. Lacagtan insha Allah bismillahi tacaala waxaan ku wareejiyey Cabdikariin. Waxaan
Ku celi meeqeed? 2000?
Lacagtaasi waa 2132 yuuro iyo 10 senti.
Jaaliyadda Veenendaal.
Veenendaal. Insha Allah waxaan rajeynaya Cabdikariin inuu naga guddoomay. Kelmadda ah oo lagu celinayay inaan u taagnaan doono hawshan in lasii wadayo oo wixii la ururinayo, in fact aanu wadayno ilaa ummaddaasi dee ma garanaysa. Horta kolley baahidan jirta fili maayo shilin la ururiye iyo ummad lagu wareegay in wax laga keenayo. Ururiskana dee halkan marka la fadhiyo way qurux badan tahay, in sidan loo sheegaana way qurux badan tahay. Dhibka laakiin laga maray kulligeen waynu ognahay, weliba khaasatan qolada dee guryaha iyo albaabada garaacaysa, xaalad adag weeye xaqiiqdii. Taladanna shilin lasoo ururiye lagama bixi karaye, baashu waxay u baahan tahay shilinka la ururinayo in tala lagu daro. Weliba xaqiiqda markaan u hadlo oo aan jeclaan lahaa inaan Calina maqashiiyo, su-aal baa mar walba soo noqnoqonaysa. Dadkan albaabadooda la garaacayaay su-aal bay ku weydiinayaan ah: war waxaan waa la ururiyaa, la ururiyaa, waana la sheegayaa, millions bay gaadhaye, xaggay tagtaa? Taa laftigeedu jawaabteeda waxaan u malaynayaa dadka wakiilka ka ah baa laga sugaya. Waa maqlayna in guddi loo dirayo, laakiin waxaa loo baahan yahay kaa markay sii dhaafto wuxuu xaggay ku dambeeyaan. Weli dad jira kaama la wareegayaa jiraba. Taana halkaasaan kaga baxay. Guddiga laftigiisa intan meesha isugu timid waxaan soo jeedin lahaa fikrad ah, weliba khaasatan Cali, in guddiga si kale looga sii faa'iidaysto oo aanay ku koobnaaninun guddiga abaaraha ee ay noqoto Ilaahay meeshan weyna joojiyey filim maayo Netherland in dib looga noqonayo kulligan waan jecel lahay, laakiin suuragal ma aha inaan ku fikirno war guddiganoo sidiisaasa Inaynu bal innaga laftigeenu Netherland suuragal ka dhigno, Ilaahay dad wax abuuri karayo inaga dhigay, inaan create garayno si aanu u samayno warbal waxaanu awlaaddeenu ku badbaadin karno. Taladaana meesha waa kusoo daraya insha Allah bidnillahi tacaala. Waana idin salaamaya insha Allah. Kulley hawshu waa halkeedii taagnaanaysaa. Asalaamu calaykum.
Walaal jaaliyadda Veenendaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Mid waxay ahayd dadkii aan guryahooda ugu tagnay oon wax ka soo qaadnay, su-aalay keeneen oo ah: war waxaan xaggay ku dambayn doonaan? Arrintaas waa u wada joognaa. Hadda waxaan ku ballansannahay inaan arrintaas aan ku wareejinno guddiga abaaraha. Taas waa isku raacnay. Insha Allahu marka aan annagoo wada joogno dhammaanteen aan ku wareeji doonane, waxaan la ballami doonaan isku daynaa inaan helno kulley Sheekh Baaruud ama culimmada kale ama dadka kale guddiga ka tirsan si markhaati leh. Annaga concernka ama walwalka aan qabno hadda adiga aad sheegtana, insha Allah, iyo wixii tala ah hataa waa ugu dari doonaa insha Allah haddii laa yiraa. Taasna waxaan u malaynaya inay saas noqon doonto. Arrinta kaleo muhiimka oo aad sheegto ahayd, hadda arrintan isugu nimid waa arrinta abaaraha. Waddankaanaan wada degannahay, dad Soomaaliyahaan nahay. Marka inaan isku duubnaanteenna iyo wax wada qabsigeenna inaan sii xoojinno, arrintaasna inayna ku ekaanoo keliya u shugaan ee qaabkeen wax u sii qabsan karnaa, maxaan iska kaashan karnaa, seen isugu xirnaan karnaa, arrin muhiim ah waaye. Runtii xoogaa annaga mushkiladana haysta waddanka Holland oo marar badan aniga aan sheego waxay tahay, faa'iidana way lahaa kartaa, khasaarena way lahaa kartaa. Laakiin marka loo fiiriyo hadda wadamada kale oo kale, haddaad fiiriso Maraykanka oo kale, Minnesota, ama haddaad fiiriso Ingiriiska, inkastoo waddan weyn yahay magaalooyinka qaarkood oo kale, ama haddaad fiiriso Stockholm, Sweden, Finland, Helsinki, badanaa macluumaadka aan hayno waxay sheegayaan in dadku Soomaalida ah ay degan yihiin hal meel, concentrated ku yihiin oo number badan ay yihiin. Taas faa'iidana way keeni kartaahoo dadkii inay waxyaabo badan dhinaca wanaagsan iska kaashadaan, businessay fura karaan, iskuullay samaysan karaan, masaajiday samaysan karaan. Waayo isku taggaas ayaa wuxuu samaynayaa macno weyn, waa dhinaca faa'iidada. Dhinac kalena ayadana waxoogaa waa minbuntiya waxaa la dhihi karaa. Soomaalidu markay meel sidaas isugu badnaadaanna waxaa laga yaabaa waxyaabihii aan isla naqaanay oo inay maaragta mugta ay iska yimaadaan. Marka waxyaabahaasoo dhanaa iska jira. Marka Holland annagu waxaan kaga duwannahay waa ogtihiin, hadda Roermondaa laga yimid, Bergen op Zoomaa laga yimid, waxaa laga yimid Friesland, Alkmaar, Haarlem, Den Haag, waa sii socotaa, Veenendaal, Hoofddorp. Marka waddankiiyaan meel walba ka degannahay. Marka taas aan kala degannahay runtii faa'iido waa leedahayoo dadka Soomaalida ah intaan anigu ku dhex jira runtii waa ka dareemaysaa inay yihiin dad Soomaalinimada jecel, isku xirnaanta jecel, oo magaalooyinkii tuulooyinka ay degan yihiin inay isku xirnaadaan oo wax wada qabsadaan. Waxaana markhaati ka hadda xataa magaalada Nijmegen oo maanta aan joogno oo walaalaheen ina casuumeen, waa community yar, nambarkooda ayagaa noo sheegi doona, ma badna, inay suurtogeliya inay isku yimaadaan, caruurtooda inay wax bartaan, qur-aankii wada bartaan, dhaqankii af Soomaaligii, huiswerkgii, inay isku maaragtay ii sheega iskaashadaan, inay iska warqabaan. Marka haddii qof dhasho, hadduu qof guursado, hadduu qof xanuunsan yahay, hadduu qof dhinto, sababtoo xanuunka annaga dhan waxaan nahay hal qof, qof annaga naga mida dhibkii gaaro, annagoo dhanuuna soo gaaray inaan isku si uga damqanno. Laakiin walaalaha Nijmegen degan iyo walaalaha kiim hadda West Friesland oo kale afstandi mana dheera, laakiin haddana waa kala fog yihiin. Tusaale haddaan soo qaato Alkmaar oo kale, Roermond. Marka sideen isaga warqab karnaa annagoo meelihii aan joognayna sidaa isugu xiran, haddana tii guudna sideen isugu xirnaa karnaa? Marka kolley insha Allah hadda haddaan kasii sheekay waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahaan reklaam ugu samayna, laakiin IFSAN oo kale runtii waa dallad guud. Waxyaabaha loogu talagalayna waxaa ka mida waxaanoo kale iska warqabkaa guud iyo isku xirkaas, in wixii annaga naga wada dhexeeyo kale inaan ka wada tashanno oo aan maaragta wax ku qabsano, isku soo ururno. Marka insha Allahu taasna waa kasii insha Allah haddii la yidhaa sidaan u xooji lahayn waa kasii tashi doonaa. Sanadkii hore tusaale yar ayaa tuulo ku taalla gobolkan aad ka tirsantihiin hadda Nijmegen, Gelderland, ayaa famiil Soomaali ah gurigay deganaayeen ayaa poster weyn albaabka loogu dhajiyey oo la leeyahay: "Dad madoobaatiin, waalid gubaa ka guura." Waxna waa loogu tuuray meesha. Inaad maqasheen waa laga yaabaan u malayna qaarkiin, waa dhici kartaa. Arrintii markiina soo gaartay anigu maanan ogeyn, sababto waa tuulo halkaas ku taal, laakiin joornaalkan ka aragnay, isla markiiba newska laga soo daayay. Waddanka markaad joogtana wixii mujtamacaada ku saabsan oo ama nala ka qoro ama nalaga sheego waa inaan la soconnaa, muhiim waay.
Meeshaan ka akhrinay, waxaan isku daynay inaan raadino. Waxaaba laga yaaba iyaga keligoodaba Soomaali ka deganaaba. Familigiyaan raadinay, waa wacnay, waxaan dhahnay dhibaatadii idi gaartay adinkoo kaliya idima gaarin, annagoo dhanayna gaartay. Xataa gurigiyaa laga qaxiyey, waxbaa loogu tuuray, albaabkiyaa ku jabay soortifan wax qaraxoo kale. Waxaan wacnay gemeentigii dadka deganaayeen, warqadaan u qorna dheer. Waxaan dhahnay dadkaas Soomaalida ah oo waddankoodii dhibaato ka keento meeshaas soo degay, waa ku mahadsantihiin, laakiin dhibka gaaray haddana idinkaa maaragtay in wax laga qabto waayo. Oo dadkaas haddii meesha ayna ammaan ahayn oo nabadgelyadeeda aadan ku sugi karinaha, waa inaad guri siisaan. Inta guriga sugaanna waa in maaragta adigu gemeentigiina waa wacnay, warqad dheerna waa u qorno. Gemeentigii keliya ma ahayne, gemeenteraadka inay ajandaha waxay ka hadlayaan inay ku darsadaan contact familiga. Adigu calaa kulli xaal meeshii waa laga raray, waa la tixgeliyey. Burgemeesterkaan la hadalnay, dadki in meeshii laga raro, magaalo kale guri laga siiyey, annagoon tegin xataa. Intaas waxay samaysay markii la yiri oo warjaaliyadii guud ayaa warqad soo dirtay dadkii dhibaatadu sheegaysa. Marka isku duubnaanta, iska warqabka aad iyo aaday muhiim u tahay. Marka arrimaha noocaas inaan xoojino muhiim waay, walaalayaalow. Insha Allah waa sii soconaynaa. Waxaan u gudbaynaa Cabdirasaaq Dambosh, jaaliyadda Dambosh. Maalintii horena waa timideen, sadaqada waa keenteen, haddana waa ku mashquulshantihiin. Soo dhawaad, walaal. Okay walaal, ya raalli ahow ya.
Asalaamu calaykum. Cali, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa, sidii haddaba dhowr jeer laga sheegay, jaaliyaddan maanta nagu martiqaada halkan Nijmegen. Anigu waxaan ahay reer Nijmegen. Magaaladan 11 sano ayaan deganaa. Afar caruur ayaa igu dhalatay. Marka magaaladan waxaan ahaa nin saaxiibano Cismaan la yidhaahda, halkaa fadhiya, dadkii 89-kii soo degay halkaa. Marka markaan maanta imid waxay ahayd iyadoo anigoo gurigayga imid oo kale. Xaafadana deganahay baan ka deganaa dhowr boqol oo mitir ka hor. Magaalo aad u wanaagsan weeye. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nijmegen, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad magaaladan maanta noogu yeerteen oo aad noogu soo dhoweyseen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Cali oo runtii arrintan ay tahay arrin aad u fiican oo taariikhi ah, ina tusaysana iskaashiga iyo inaynu midoowno waxa aynu qabsan karno. Bixaqiiqa hadda maanta laynkan intii dadkan ay soo istaagahayeen, waxaa mar walba runtii Soomaali jacaylka iyo wanaagga ayaa mar walba aniga igu sii badanahay. Waxaana taa noo keentay Cali oo runtii arrintan isku keenay. Aad baad u mahadsantahay, Cali, isku xidhka iyo hawsha aad ka shaqaynayso Ilaahay kula garab galo. Waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Den Bosch oo maanta igala socdo xubnaha maamulka, Cabdifataax, nin aad u qiimo badan oo dhowr sannana jaaliyadda guddoomiyaheeda ahaa, dadkana dadka caawiya ku jira, hawshana kasoo qayb qaatay. Aad baad mahadsan tahay. Walaalayaal, idinkoo dhan waan salaamayaa. Jaaliyadda Den Boschan si gooni ayaan u salaamayaa. Sidaad ogtihiinba, Den Bosch waxaa degan dad Soomaaliyeed oo Soomaali jecel oo wax walba oo Soomaali loo qabanayana ka qayb qaata. Arrintanna runtii u soo wada istaagay. Maantana anugu wakiilan ka ahay. Dhaqaalihii anagu aan soo ururinay marka horena, maalinta horena waan ka qayb galnay, haddana dhaqaale ayaanu wadnaa. Marka waxaan rabaa inaan intaanan dhaqaalaha sheegin aan xoogaa laba kelmadood ka hormariyo. Den Bosch waa magaalo runtii Soomaali aad u fiican ay degan yihiin oo mar walbaba dadka waxtarkooda ka qayb gala. Arrintan ka hor waxay Soomaalida Den Bosch ka qayb galeen ilaa afar shan nooc ayay uga qayb galeen lacagta abaar aruurinta oo iyadoo noocyo kala. Marka arrintanna way ka soo qayb galeen. Anigu hadda maanta waxaan wadaa lacag 590 euro ah oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo hadda markaan halka dhameeyo inaan Cabdikariin ku wareejinayo. Siduu Cali sheegayna sadaqa yaraan ma leh, laakiin waxaan rabaa inaan xuso lacagtan waxaa keenay dadka badan ee keenay waxay u badan yihiin hooyooyin. Xataa waxaa keenay saddex caruur ah oo Soomaali ah oo saakhaldigoodii ka soo bixiyey ayaa lacagtan iyadana maaragtay wax ka soo dhiibay. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku daro oo guddigiinan maanta meesha joogay abaaraha loo soo xil saaray. Hawshaan aynu haynaa runtii waa hawl taariikhiya oo hawl aada u weyn weeye. Qof walboo hawshaan ka qeybgalana Ilaahay xasano iyo ajaraad ha ka siiyo. Laakiin waxaan rabaa arrintii Cali hadda uu ka dhawaajiyey iyo ninkii odagaa iga horreeyey inaan anigana in yar dabagalo. Soomaalideenna waddankan degan Holland waxaa runtii aynu hadda Waqtiyadii ugu dambeysay ee weliba arrintan abaaraha awgeed aan koleyba anigu shakhsiyan iyo dad kale oo aan kala kulmo guddiga maamulka aan ogaanay in awoodda aan leenahay runtii ay aad badantay. Haddii aynu iskaashanno oo aynu fikirkeenna iyo dhaqaalaheenna isku keenno, wax badan ayaynu qabsan karnaa. Marka Cali, gudoomiye Cali oo runtii arrintan u sharaxay, anigu waxaan rabaa laba arrimood inaan ku daro oo midna bal laga fikiro aan arrintan halkan maanta lagu joojine, aynu ka fikiro qaabkii waxtarka loo sii wadi lahaa. Waayo hal jaaliyad keligeed wax badan ma qaban karto, laakiin markii 40 ilaa 50 jaaliyad ay isku yimaadaan wax weyn ayaynu qaban karaa. Wax innaga common ah oo innaga qof walboo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland jooga khuseynaya inaynu bal sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn aynu sameyn. Anigu Dambosh waxaan ogahay dadka degan Dambosh barnaamij walba inay ka qayb galaan bay rabaan. Waxaan ka qayb galnay barnaamijkii Cabdi Tahliil ee lagu qabtay sanadkii hore oo dad idin ka mid aad ka qayb gasheen oo dhaqaalo badan lagu bixiyey. Kan ayaa laga qayb galay, ilaa haddana rabaa in laga qayb galo. Marka waxaan rabaa in aanu barnaamijyo aan ka samaysano. Marka barnaamijyo haddii la yidhaahdo blijft beetje vaag, ma ogtahay, laakiin in bal aan ka bilowno oo aan idhaahno bal Holland maalmaha ciidaha oo kale aynu u samayno meelo centraala dadkeena Soomaalida carruurteena intaan isku keensanno oo meelo hoola intaan samaysano oo lacagaha sidan oo kale intaan usoo ururino aynu carruurteena iyo qofkii xataa aan bixin karin aynu waqti u siino oo aynu isugu nimaadno. Waa wax innaga isku keen xidhi kara oo aynu isku warhayn karno, isku imaan karno. Macnaha taasna waxaa la samayn karaa oo kale in Ifsanna iyada laftigooda barnaamijyo ay usoo diyaariyaan jaaliyadaha waddankan degan oo isku xira. Waxaan aaminsanahay xataa anaga Ifsan laftigeeda inaan ku caawin karno, dhaqaalana waan ku caawin karnaa oo dhaqaalo badan baynu haysanaa, fikir kale iyo waxyaabo kale waan ku caawin karnaa. Marka laftigeeda inaanu taa Ifsan laftigeeda aanu caawino, iyaguna ayna caawiyaan, waayo jaaliyadii waddanka laga aqoonsan yahay ee dowladda aqoonsan tahay waa Ifsan wey. Marka jaaliyadaasna waan ku xirannahay, waanu u baahannahay, waanu ku faraxsannahay in Cali iyo guddiga la shaqeeya runtii ay horseed u yihiin arrimaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa oo kale in tallaabo loo gudbo oo dadkii Soomaaliyana aynu eegno. Sidii hadda la sheegay laga horreeyey arrimahani waxaa weeye waa uun dhiig jooji ayaa la yidhaha Soomaalida, wax yar bay tarayaan, laakiin in laga fikiro jaaliyadaheena Soomaaliyeed wax ku oola inaynu Soomaalida u sameyno, wax bal wax ku oola inaynu Soomaaliya dib u gelino. Marka waxaan filahayaa dad badan oo dee iga fikir iyo caqli badan baa jooga meeshaan, iyagana insha Allah fikirkooda ha soo jeediyaan. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Waan idinku soo wareejinaya lacagtan, waxaan ku wareejinaya Cabdikariin insha Allah.
Walaal Cabdirasaaq Dambosh, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, sadaqa iyo yaraan ma leh. Sorry. Walaalayaalow, waxaan u malaynayaa isku duubnida faa'iidada badanay leedahay dhammaanteen waa wada ognahay, laakiin waa uun farsamadii inaan hagaajinno. Waxyaabo badanne waa qabsan karnaa, tanaana runtii markhaati ka ah. Ifsan oo ah dalladda guud waa un adika, ma aha urur oo gaar ah ama maaragtay dad gaar ay leeyihiin. Daladaas guud waxay dalad ku tahay waa dadka Soomaalida ah. Waxyaabaha looga baahan yahay inay qabatana waxaa ka mid ah tan oo kale. Qabashadaana runtii Ifsan waxa hadda ay samaynayso keliya waa isku duwid, laakiin udubada ay ku taagan tahay waa adika, waa dadka Soomaalida ah ee localka ah, ururada activeka ah, shaqaday qabanayaan, shaqadaas ayaa muhiim ah. Ifsan waxaa keliya samaynaysaa inay isku qaabayso. Marka waxa waaye Ifsan waa adika. Adika haddayna jirin, Ifsan macno weynay samaynayso, waa afar xaraf, wallahi inaysan jirin. Laakiin waxaa loo baahan yahay sidii macnaha maaragtay laysku kaashan lahaa. Waxaa jiray arrin aan rabay inaan sheego oo ahayd hadda ka hor ayaa beri hore horta afartii sanaba maraa guddiga la doortaa. Waxaana doorta ururada ku jira daaladda oo lidka ka ah oo ku xiran. Waxaan jecelnahay in lagu soo wada biiro si ay noogu xoogganaato oo ay noogu hagaagto. Marka beri hore waxaan u malaynaya inay ahayd 10 sano kahor, salaadaan u malaynaa mar inaan guddiga iskula jirna, beri hore ahayd 10 iyo dhowr sano kahor ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo wacday. Markaasi waxay yidhaheen, waxaan rabnaa inaan Soomaalida Holland aan bal aan kala tashanno sidii dibudhiska waddankii uga qayb qaadan karaan. Wasaaradda arrimaha dibaddaan tagnay annagoo dhowr qofoo guddiga ah.
Markaan u tagnay, ninkaan u tagnay wuxuu ahaa nin 3 sano, sheeko dhab ah waayo, qoraalkeedii hayna, 3 sano wuxuu safiir ka ahaan jiray Kenya. Waxaa ila socda Axmed, waa ka markhaati u ah, salaad waa ila socota. Waxyaabaha yaab kale, ninkii markaan u tagnay waa nin weyn, wasiir ku-xigeen uu ahaa. Markaan u tagnay, sheekadii ugu horreysay nagu bilaabay, wuxuu yidhi: "Yaa tihiin?" Wallaahi bilaahi, war waa nin cadaana oo indha buluug Holan jooga oo "Yaa tihiin?" Markaasaa anigu aadaan u xanaaqay mogta. Markaasaan Soomaaliyaan nahay, waxaan nahay guddiga jaaliyadan Soomaali Holandeesaan nahay, magaalooyin kala duwanaan ka nimid. Guddiga markii naloo dooranayna yaatiin nala kuma dooran. Marka annaguba adiga qabiilkaa tahay kuma weydiine, maxaa noo weydiinaysaa? Nin odayaha nala socdo xoogaa jug oo isiiyo, wuxuu nin ninka hadalka ha ku kululaynin mogta. Laakiin anigu waa ka xanaaqay inuu waxaasna weydiiye mogta. Maxaa noo weydiinaysaa? Aduu hadalkii aa naga xumaaday, 20 daqiiqa camal aan murmayna. Salaadii Axmedaa markhaati ka ahaa oo markaa guddigaan iskula jirna. Marka wuxuu yidhi: "Nin waa iga xanaaqinaha." Wuxuu yidhi: "Aniga 3 sanaa safiir ka ahay Kenya. Madaxdiina markay ii timaado waa kuwa joogaan, nin kasta wuxuu iga sheekeeyaa," wuri, "qabiilkiisa iyo sidaa iyo annagaa murqo weyn iyo waxaasuu iga sheekeeya." Markaasaan waxaan yidhi: "Annaga kuwaas ma nihin." Marka warkaas looga annaga hadda nagu soco maayo, bes wixii aan isugu nimid aan ka wada hadalno. Adigu raaligelinuu ka bixiyey, dibaan u ballannay. Marka waxaan rabnay inaan kulan samayno. Waxaan u malaynaa Injineer Xandulla adeer xataa inuu nagala. Markii dambe wasaaraddan tagnay, marka wasaaraddu waa iska taqaana, waxay dadka kulanka ka qayb galaya CV-goodii, warbixintoodii, waxaas. Markaasuu emailka haddana wuxuu ku soo daray, warqaduu noo diraa haddana wuxuu ku soo daray iyo qabiiladay kale yihiin. War dadkan waxaan maxaa daba dhigay? Warqad kalaan u qoray, waxaan dhahay wixii dhan way yaaleen documentary. Waxaan dhahan: "Dhegayso adigu." Waxaan idhi dadka kulanka ka soo qayb galaya waa dad Soomaali ah, waa dad ganacsatay noqon karaan, dad waxbartay noqon karaan, dad waxay noqon karaan wadaadda ah, waxay noqon karaan dad waddanka wax ku soo bartay, dad waxay noqon karaan activist ah, dad waxay noqon bulshada qaybaheeda kala duwanaan u qoray mogta. Waa ka reebay marka too weydiinaya mogta, kuma dirin. Asagu wuxuu rabaa in la yidhaha dadka kulan ka soo qaybgalaya sheekadaan isla naqaanay mogta. Warqaddii markay u tagtay heleen haddana mid kale. Waxaan la yaabay, waxay noqotay heen anviir mogta. Ugu dambayntii wasaaraddan ugu tagnay, waxaan dhahay: "Niyo dhegayso, mar dambe hana weydiinin waxaas." Excuse ka bixiyey, wuxuu niyo waa arkay inaad arrintaas jecleena, waan idinka daayay, raalli ahaada. Marka waxaan ka wadaa dadkan aan la joogno caddaanka laftigooda waxaa loo baahan yahay haddaan hal weji ku wajahno si fiican aynoo dhegaysanayn, laakiin markaan 10 weji ugu tagno annagayna kala xadayn, waa qayb oo xukun. Marka daadis way u fiican tahay in la xoojiyo midnimada oo dadka markaan la hadlayno Holandeeska inaan dhahno: annagu waxaan nahay Soomaalidii Holand, horta taasa noo joogto, wixii ka dambeeya annagay noo tala in afkaas aan maaragta aan ayaga ku wajahno. Marka insha Allahu kulley waa sii wadanaynaa hawsha. Tusaale aheed waxyaabo badan oo maaragtan soo maray. Hadda arrinta Giro 55 waa la socotaan, lacag fara badanaa kusoo dhacday, telefishinada waa ka aragteen. Lacagta meeqa aheed ay kusoo dhacday Giro 55? 30 milyanaa kusoo dhacday. Lacagtaas waxaa laga soo aruuriyey Netherlands public, dad annaga naga mida xataa inay wax bixiyaana laga yaabaa. Waxaa loogu talagalay Soomaaliya, South Sudan, Yemen iyo Nigeria. Okay, laakiin waxay dhahaan waa samenwerkende hulporganisatie, waa ururo badan oo 11 gaara wada shaqaynaya. Lacagtii markay iyaga ku soo aruurto, iyagii haddana okay, adiga 10, adiga 20, iyagaa sii qaybsanaya, waa bureaucracy waxaanay dhahaan. Waayahay, lacagtaas goormay gaaraysaa marka dadkii loogu talagalay? Wallaahi intaas annagu aan bixinayno ayaa ka efficiency oo ka fiican, sababtoo ah meeshii loogu talagalay direct u gaaraysaa iyadoon jiira jiira marin. Lacagtaas 30-ka milyana iyagay dib ugu soo noqonaysaa, ka sheekayn mayno, waa ogtiin. Marka annaguse ka hari mayno. Hadda waa idiin sheegna, kulankii hore wayna ballamiyeen inaan u tagno. Waxay dhaheen actie aan samaynaynaa, waxoogaa noo kaadiye. Waa u kaadinay, waxaan la ballansanay Jimcadii. Dad guddiga IFSAN ku jiro oo runtii shaqooyinkooday fasax ka soo qaateen si aan ugu tagno, ula hadalnoon dhahno: "Haye, lacagtan oo dadkaas abaaruhu haleeleen loo soo aruuriyey oo annagu aan ka mid nahay, annagu hadda waxaan qabsan karna waa qabsanno, caddaynteedii waa haysanaa, ka warrama, see dadka u gaarsiinaysin?"
10-kii iyo barkii markay ahayd teleefon noo soo direen, waa Jimcadii. Markaasi waxay dhaheen, yaa ballantii dibay u dhacday, Isniintaa laydin soo wacaya. Waa iska musuq munaafiqnimaday ka mid tahay, waa dareemi kartiin mogta. Marka annaga hadda Isniintaa idin soo wacaynahay dhaheen, waa qoladaas Giro 55. Ugama harayno, sababtoo ah dadka laga soo aruuriyaan ka mid nahay, waddankaan degannahay, dad citizensa xuquuq inaan ogaano waa meesha ku baxayso oon lug ku lahaan lacagtan xaggee aadaysaa inaan ogaan. Marka waxaa kaloon ku tala jirnaa hadda noo diyaarsan, waa idiin sheegaynaa, baarlamaanka Holland inkastoo hadda la sameeyey, guddiyaa jira qaabilsan arrimahaas, arrimaha waa kusinabo handelka iyo waxay dhahaan international samenwerking. Warqad conceptiyaan qoranay oo aan leenahay, annagoo ku hadlayna magaciina san, lacagtaas la soo aruuriyey annaga welwelaan ka qabnaa. Waa ognahay lacagga dowladda bixisama ilaa baarlamaanku wixii dowladda bixiso uu kontrooli karaa. Ayaga xataa lacagta annaga ma bixina, Netherlands publiga bixiye. Maya, lacagtan waxaan rabnaa in meeshii loogu talagalay aad inkaritiga waa baarlamaanka, si iyaga xataa su'aalo loo weydii karo. Marka waxyaabaha noocaasa markaad isticmaalaysana isku duubnaana loo baahan yahay. Laakiin haddii mid kale intuu ku dabamaro oo u tago oo wax kale u sheego, waa sida ayaga rabeen mogta. Marka saasay u fiican tahay isku duubnaantii, isku xirnaantii la xojiyo haddii la yidhaha. Haye abo, haye, haye.
Hal mid nooma cadda, Girogan aad meesha kusoo qorteen ma wuxuu hoos tegayaa 555 mise waa ka gooni?
Maya, Girogan waa Giro gooni ah, waa Ifsanaa furtay. Waa Giroga hadda naloo sheegay in lacag ay ku soo dhacday ah 5795 ay ku soo dhacday. Waana Giro oo gooni ah oo aan u furnay arrinta abaaraha. Dad Holandeesa lacag ku soo shubay, xataa islaanta Holandees ah oo degan Haylow, waa dariskiina, gabdho kaloo Soomaaliya la degan, waxay kariyeen, waxay sameeyeen sambuus, sambuuskiyay gadeen, 800 iyo xoogaa, 150 ay ku dareen, 1000 yuuray ku soo shubeen. Islaantii Holandeeska markii hore isoo wacday, waxay dhahday waxaan ku shubaynaa Giro 55. Waa u sheegay, waxaan dhahay tanaa ka directi ka ah, waa isku noqonaynaa hay tiri. Markii dambe waxay tiri lacagta Giro 55 meelay aadaysaba ma aqaan, idinkaaba Soomaali ah ooba maaragtay iiga dhow. Lacagtii waxay ku soo shubtay Giroga thousand waa ku jirtaa. Marka waxyaabahay samaynayaan annagu waa la samayn karnaa. Tan Giro 55 ku jirtane waa midaas guud. Aniga inaan ogaano wixii lagu qabanaya meesha aaday xaqaan u leenahay, laakiin ogaanshahaas waa inaan isku kaashanaa. Ifsan keligeed waxba ma tiri karto, taasaa muhiim. Horaan usii soconaynaa. Shariif Hilversum, soo dhawaa walaal. Yuro walaal, setaa ma fiicnido? Aad iyo aad, maasha Allah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Walaalayaal, waxaa mahad balan u soo jeedinayaa intii shirkan soo qaban qaabisay iyo intii kasoo qayb gashayba, oo u horeeyo gudoomiyaha walaalkeena Cali, gudoomiyaha Efson Cali Waare. Si fiican aan isku kasaynaa, marka magacayga waa hilmaama malaynaa. Marka waxaan kasoo wakiil ka ahay guddiga walaalkay Shacweys oo maqan maanta soo cudur daartay, iyo gudoomiyaha jaaliyadda Hilversum oo ila socda, Cabdulaahi, oo isoo hordhigay ani meesha fadhiistay. Cabdulaahi Hilversum, magaalada asaa magaceeda qaatay. Iyo waxaa kaloo ila socda nin kale walaalkayna ah. Marka waxaan ka mid ahayn dadkii kasoo qayb galay kulankii hore ee Haarlem lagu qabanayay, inkastoo maalintaas aan ballan qaadnay inaan dib iskugu noqonayno. Kadib alxamdulilah, jaaliyadii Hilversum intii Soomaali deganeed keliya maahane, intii nala degan muslimiin ah, masaajid waxaa ku yaalo afar masjid ku yaalo. Alxaasil hal masjid aan tagnay, ayagana noo kasoo aruursanay jumcadeena, jumcadii aan soo dhaafnay. Kuwa kalena waa noo ballansan yihiin kolley, waqti weli nooma cadda waqti aan tagayno, laakiin lacag hadda waxaan wadnaa Hilversum ahaan wixii deganaa muslimiin Soomaali, Turki iyo Marookaan, inta meel degan oo muslimiin ah, waxaan wadnaa maanta lacag gaaraysa 3561 euro iyo intay 55 senti iyo $5 oo lacagta Kanadaanka ah. Lacagtaas guddigan ku wareejinayaa. Walaalayaal, lacag la aruuray horta wax ma tarto. Walaal, dadkeennii dhibaataysan maanta waxaa deeqaya bes raxmaddii Ilaahay. Raxmaddii Ilaahay ha loo duceeyo dadkaas, in loo baryo. Lacagtan waa dhiig joojin bes si loo sheegay, bil ama 2 bilaa wax samey, laakiin Ummaddaas waxa deeqo dadkii maanta waxa waaye hantidoodii dhanaa baaba'day. Marka Ilaahay aan barino, Ilaahay naxariistiisii ma dheera, laakiin imtixaan aan keenin imtixaan ay waaye. Dadkaas Ilaahay ma u waynin roob, Ilaahay ma u waynin deeq, laakiin ayagana waa imtixaanan yihiin, anikan waan ku imtixaanahay. Maxaan ku imtixaananahay? Inaan ku fiirsanaynin in kale dhibaatada maanta ay haysato walaalahayni Soomaaliya ah. Aad walaalka dadka inta joogo dadaad leh walaalihiisii iyo inta hooyadiisii walaalka waa u dirtay $100-kii ama labadii dollar, laakiin dadaan waxaan haysanin hal famil aan meel dawada waddanka aan soo jirin. Marka lacagtan insha Allah khayr Ilaahay hana siiyo dhammaantaynaba, ayagana Ilaahay dhibaatada haysta ka qaado. Marka waxaan codsanaa mar walba naftayda iyo tiina Ilaahay aan ka cabsano, tan kalena aan u ducayno walaalahayn. Waddankeeni maanta wuxuu u baahan yahay duco. Marka Ilaahay aan ka cabsano insha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa Cali, lacagtiina guddigaan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhaha Axmedee Shariif la yidhaahdaa, magaalada Amsterdam ka socdaa. Saaxiib, baalkan haddaan hadlo kuma fiicin baalka. Cali ii qabo baalka. Cali ii qabana ciyaalka xaafadda ee dhegeysta. Akhyaarta sharafta badan, horta waxaa ugu horreynta aan rabaa in aan u mahadceliyo magaalada Nijmegen, walaalaheen oo maantana marti qaadeen. Run ahaantii waxaan rabaa inaan ka hadlo oo magaciisa Amsterdam, maadaama Amsterdam aan matalaa maanta. Amsterdam magaalo aad u weyn, waana taqaani kulligiin. Intaasoo degmay ka kooban tahay, hal degma aan ninka degannahay. Waxa hadda aan wadane iyo wax walba oo magaciisa, waxa hadda aan wado iyo wixii hore aan u soo aruuriyey, hal degmo keliya ka qayb qaadatay oo la yidhaahda degmada Amsterdam Zuidoost, Bijlmer ee ku magac dheer tahay, waa meesha madowga degan yihiin. Walaalkii Cali, khayr Allah siiyo, hadda iguma horeyso in aan magaciisii aan ka qayb qaadano gurmud abaareed ama wax kale. Waxaan xasuustaa Cali 9 bilood ka hor waa ila soo xiriirtay, daad baa dhacay ay tiraahday, waxaan u baahannahay in oo magaciisii oo daadka aan ka qayb qaadano. 9 bilood ayaan u malaynaya. Marka 9 bilood ka hor waxaa jiro wax la yidhaha daad, haddana waxaa aan na haysto biyo la'aan. Wax dhammaanaya maaha, kolle waa soo soconaysaa. Marka waxaan u malaynaa 10 bilood kadib ama yaa dhowr bilood kadib inuu daad soo noqon doono, haddana daad walaalihiin dad badan ku dhiman doono. Ilaahay horta naga badbaadi, ha Allah naga badbaadi. Waa wax oo jirooni lagu jiro. Maanta waxaan aad uga xumahay Amsterdam intaasoo degmo ka kooban oo masaajid aad taqaanin kulligiin, masaajid Soomaaliyeed ku yaalo oo la yidhaahdo Quba. Masaajid Quba wax ka jooga ma leh maanta. Waxaan u maleynayaa masaajidka Quba keliya Amsterdam kuma yaale, masaajid kale waa jiraan oo Soomaali ah magaalada kale. Kole intaasoo magaalada aa jirto oo masaajida Soomaaliya, wax oo masaajid Soomaali matala maanta ma fadhiya meesha, waa maya. Sheekadii oo ka jiri jirta Soomaali, shabaab iyo yaa iyo dowlad baa hadda halkan Holland ka jirta. Waa u jeediin de wax qof masaajid ka socdo meeshan oo lacag abaarada ka socdo ma jira, waa may. Raalliha botan ra'yigii dhiibana, iga raalliha.
Fikirkiisa waay.
Fikirkayga waa dhiibanaya sax.
Ya maqaama dar.
Waa wax xaqiiqa ah, ma fahantay? Lisma celin karo, fikirka waa la dhiibanaya. Meesha waxaa laga hadlaya waa Soomaali, Soomaali oo dadka dhibaateysan, dadka dhimanaya hadda maanta u joogta, anaa u jooga, waa Soomaali iyo caruur Soomaaliya dhimanaya. Masaajidka Quba waa ka tirsana, ana kula hadlaya, anaa ka tirsan, anaa ka tirsan. Ninka u aruuri lacagta waa aniga, waa ninka la soo xiriira waa aniga. Laakiin maanta shalay markii masaajidka Quba oo kasoo qayb galan, hadda kulan hore aan soo marnay oo 2 wiig ka hor soo Soo iskuma imaan.
Haarlem.
Sheekh Maxamed Idriis, khayr Allah si waa noo yimi. Walaalkeeni Xasan Barre oo naga soo qayb qaatay shirkaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaan guddoomiyaha Cali wuxuu ku daray guddiga abaaraha Xasan Barre, wuuna la socdaa wax walba oo magaciisa lagu soo qoro gruubka, wuu la socdaa. Hadda intaa fadhi daqiiqad halkaasaa fadhi, waxaa ila soo xiriiri masaajid Quba, ila soo xiriiri Cabdirashiido, way soo wacay, waa ballan imaadaan dhahay. Guddiga waa ku jirtiin, Xasan Barra u magacaabn, wuu ka mid yahay guddiga inay ka soo qayb galaan. Waxyaabaha aan ka caroosa aan aad uga caraysana waxaa ka mid ah guryaha aan garaacay, albaab baan garaacay, lacag baan aruurinay, masaajidka ku bixiyaa la yidhaahda. Waa isdhex daadsannahay. West Amsterdam ma geli kari, masaajidka ka aruursaday. Oost Amsterdam ma tegi kartid, masaajidka ka aruursaday. Masaajidka ila soo xiriiri, Axmediin, waxaan u baahannahay lacag abaaraha.
Maadaama jaaliyadda Soomaalida ugu badan Amsterdam waa Zuidoost, annagaa ugu tiro badan Soomaali ahaan. Waxaan dhahay, dhegeysta, nin baan iga soo horeeyey, ninkaana hortiina soo wacayaan dhahay, ma hal meel soo lacagta uma wada wadin? Haa, aan wada hadalno, aan isku nimaano, aan wada fadhiisano, ra'yigiina dhiibta, ra'yigiina dhiibanaya, hal meel baan wada wadna lacagta. Lacagta xaggee u diraysiin? Waxay yidhahdeen Kenya u dirayna lacagta. Waa walaalahayga aniga raggii dhahay Kenya lacagta u dirayna. Waa ka wada hadalna, waxaan dhahay Kenya haddaa u diraysiin, maxaa diiday in aad ugu qayb qaadatiin gurmudka abaaraha oo loo magacaabay Sheekh Baaruud iyo Sheekh Bashiir? Dowladdu way magacaawday. Waxay yidhaahdeen, Axmedow, waa runtaa, waa jirtaa, waa aragnay, laakiin weligeen anaga lacagta waxaa ku hagaajin jirnay Sheekh Umul. Waxaa noo joogo hay-ad oo markaan lacagta dirno caddeyn noo keento waxa aan dirnay meesha ku baxdo. Waa ra'yi fiican, waa xaqiiq run ahaantii. Qofka lacagta bixina waa inuu ogaada meesha ku baxdo, caddeynta waa in loo soo diraa. Dadka walaalihii in laga sheego maahan qalad, mogtahay, waa run, waa nagu raacsanaa dhah, waa saxsantihiin in lacagta meesha ku baxdo ha ogaatiin, waa fiican tahay. Waxaan soo jeeday talo ahaan, maadaama aniga aan ku jiro guddiga, idinkana aan ku jirtiin, ninka niga mid ah guddiga, Xasan Barre, waa walaalkay, asagiyaa aan dirayna, asagiyaa kaamara iyo wax walba soo duuba, lacagtii meesha aan anaga diri doono hadduu Ilaah yidhahdo, asagii baa soo sheegi doona beri kama hadduu Ilaah yidhahdo. Ee ka soo qayb gala shirkan aan meel isla wada dhigno. Fundaaqa waxaan u jeedaa qof ka mid ah horta kama soo qayb galin. Waxaan aad u caraysannahay maanta xoogaa kaamara ay hortaagan tahay oo masaajidka Quba aan aad iyo aad aan magaciisa u dhalaaceen lahay inaysan ka soo qayb galeen maanta shirkaaniito, waayo dad abaaro oo haysto oo Soomaaliyeed oo dhimanaya aa lacag loo aruurinaya. Ilamaha marka in aan magaciisa laba fikrado kala qaadan. Shalay dowladdu waa jiri jirtay, waa la aamini waaye, Sheekh Umul baa loo aadin jiray xagga Kenya, waa wax normal ah. Laakiin hadda maanta dowlad baa jirto oo guddi abaareed loo magacaabay, waa in lais aaminaa oo halkan lagu soo wareejiyo ama halkan laga soo qayb galaa. Aniga hadda waxaan u hadlayaa jaaliyadda, hal jaaliyad waa Zuid oo sida hadda afka aan ku dhuftay waa hal xaafad, ciyaalka xaafadda iska haya, hal xaafad keliya waay. Kolkii hore waxaan bixinay 975 euro.
Maasha Allah.
Soo ma ahayn? Haddana waxaan wadaa 958 euro. Marka waa hal xaafad keliya, hal ogaado Amsterdam oo dhammaan waa hal xaafad keliya. Waana mahadsantihiin.
Bare Axmedey Shariif, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa la kaftamaa, waxaan dhahay ninkan markii ugu horreysay oo arrimahan aan ku soo biiray, dhalinyaro kale oo jaamacadda aan wada dhiganaynaan arrimahan inaan mujtamaca la caawiyo iyo waxaas ka warqabkooda. Marka dadkii aan ugu nimid odayaasha waxaa ka mid ah Abiis Shariif. Hadda waxaan u malaynaya Soomaaliya uu jira. Marka waxaan dhahay, niyo aabbahan saaxiibaa jirin, adiga adeeran kuwa nin kalaa jiro dhalinyaro aan saaxiibnayo, injineer Xandula dhalay oo nin active oo firfircoon oo qameentii ka shaqeeya. Marka waxaan dhahaa, niyo markii aan aniga adiga keligeen aan nahayne walaalaan nahay, injineerka markii uu nala joogane walaalaan nahay, marka aniga adiga keliya nahayna adeeran ku ah. Marka Axmedey, aad aad u mahadsan tahay. Amsterdam waa magaalo weyn, waa runtiis, dad badanaa degan, maasha Allah. Masaajidna waa ku leenahay Quba la yidhaah sida uu sheegay. Marka muhiimaddu waxay tahay arrimahan in laysku kaashado, in lays aamino waa muhiim, in la xisaabtamana waa muhiim, laakiin caqliga iyo maskaxda iyo jeebkeenna inaan midayno arrimahan oo kale aaday muhiim u tahay. In kala qaybsanaanta laga daaya arrintan aaday muhiim u tahay. Waa ka xumahay, maalintii dad badan ayaan runtii guddiga ku darnay. Dad waxaa jira marka waxaan sameynaa WhatsApp, waa aragteenaan u malayna, oo wax walba aan isugu gudbino. Waa qayb ka mida transparency-ga, moogtahay, is-aaminkii waay, inaan waxaan qabanayna isla socodsiino, waxaan soo aruurinay inaan isla socodsiino, annagoo wada joogno inaan dirno, dadkan u dirayna inaan su'aalo weydiino, haddaan rabno in noo soo gudbiyo. Is-aaminkii iyo transparency-gii iyo wixii in laisla ogaaday ka mid tahay, halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka dad guddigii, dad meeshiina ku jira oo wax walbo lagu wada hadlana og, wixiina aan waxba ka geysanayn laftigeedu xoogaa waa dareemi kara Axmedey runtii. Laakiin waxaan rajaynaynaa kolley in aan inta badan wanaagga ayaa badan. Marka waxaan rajaynaynaa wixii dhimanna maaragtay inay noo dhammaystirmi doonaan. Arrimahan oo kalena inaan iska kaashanno mar walboon mid u noqonno ayay ku fiican yihiin. Waa mahadsanta Axmedey. Sheekh Axmed Tilburuq. عليكم السلام شيخ أحمد.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha meesha ka soo qayb galay dhammaantiin horta aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Khaasatan walaalaha noo abaabulay barnaamijkan, ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa, waayo maanta inaan is aragnaa wax weyn ah, inaan wax isu keenay waxaa ka muhiimsan inaan is aragno oon maanta kulanaa wax weyn ah. Ilaahay mataqaana miisaanka sarada Allah idiin saaro idinkana. Aniga horta waxaan ka socdaa magaalada Tilburg. Runtii nin kaloo oday ayaa mataqaanaa guddiga noogu jiray, maanta xoogaa wuu cudur daartay, marka aniga waa anaa soo bedelay. Cali walaalkay Efson wax badanaan soo wada shaqeynay, dad badan meeshaan fadhinay badan aadaan isu naqaanaa. Arrimaha haddaan ka shaqeynaynana waa arrimo aad khayr u ah waaye. Waxaa muhiimaddu ay tahay waxaan sugnay maanta inaan macnaha wixii la soo aruuriyey oo abaaraha ku saabsan la isu keeno. Aniga waxaan ka imid magaalada Tilburg. Aniga magaaladaasi wax badanaan deganaa, community aad u badanaan degan magaaladaas, aad isu jecelaa degan. Lacagta maalin dhoweed laysu keenay oo maalinta Haarlem markay isku dubayeen magaaladeena waxaa bixin kara magaalada Tilburg keliya, markaan runta idiin sheego. Laakiin markii ay dhacdo in aan kala socon ama tafraaruq uu jiro, waxa waaye waa xoogaa iska dhib badnaanaysaa. Saas ay tahay, meel kastoo lacag laga qaadaba horta biyo meel godan isugu tagaan. Lacagtaasi kulley waxay tegaysaa, saan rajaynaa, biidni Illahi alkariim, Soomaaliya tegaysaa, ama intaa laga qaado ama meel kale ha laga qaado. Marka waxba yaanan mataqaanaa lagu dheeraanin. Waxaan isleeyahay lacag kast guri kastoo Soomaaliya uu ka qayb qaatay, lacagta laga qaadana waxay tegaysaa Soomaaliya tegaysaa, meeshay doontaba ha tagto. Waxaan horta maanta wadaa dad yar oo kooban aan ka soo qaaday lacag €620 ah iyo 10 pound. Intaas waa inta hadda aan wado. Insha Allahu Cabdikariin aan ku wareejin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan raacsado guddigeenan hadda la sameeyey. Waxaa loo sameeyey arrimahan degdega ah markii ama masiibo ama dhibaato guud markay dalka ka dhacdo. Isma imaan jirin. Soomaalida waxay dhihi jirtay waxaan sugnaa Ilaahay naga haayo, laakiin hadda waxaan isuga keenay dan iyo danqasho iyo damiiraan isu kaga keenay. Waxa loo ordaayana waxa waaye inaan dadkeennii wax u qabanno waayo. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala, maanta waxaan taagannahay abaar, biyo la'aan iyo oon iyo gaajo. Maalmo ka bacdi biidni illah waxaa imaan doona roobab, imaan doona iyagana hore looga dhawaajiyey biidni illahi alkariim. Naftirkooda roobka hadday bataana waxay wataan naftirkooda masiibooyinkooda wataan, gargaar naftirkooda u baahan doonaan. Waxaan tala yar aan rabaa inaan halkan ka dhiibto aniga. Taladaas waxay tahay, marka lacagaan aruurinaa, lacagtaas waa lacag yar dhiig joojin hore loo sheegay, laakiin dadkeenna biyay u baahan yihiin, cunta u baahan yihiin, waa meesha ugu horreysa waaye. Waxaan kaloo indhaha laga dadban karin, dadkeenna waxay u baahan yihiin dharay u baahan yihiin, alaabay u baahan yihiin, cunto ku karsadaan xataa u baahan yihiin. Waxyaalo badan oo hadda aan mataqaana halkan aan tilmaamina ay u baahan yihiin. Anaga hadda dharkan waa la tuuraa, meelaa lagu ridaa, gumaamadaha lagu ridaa. Runtii hal maraan isku dayna anaga Tilburg dharaan aruurinay, kaamaan geynay, kaam nagu dhegan aan geynay, aad uu faraha uga bat. Markaan dharkeena markaan nidhi waxaa buuxsan baqaaraa buuxsamay. Naftirkeeda talada ku darsan karnaa in dhinacaas kale xataa dadku waa qaqaawan yihiin, dhar mootan TV-ga markaa aragtaan. Runtii marka laga hadlo cuntadii la laayahay. Marka dharkan intii la tuuri lahaa naftirkeeda xataa in meel la iska dhigo, haddaad noo abaabuli kartaan Cali arrimahan oo kale talada ku darsataan, hadday macquul tahay in macnaha container la kareeyo, dharkan la iskaga aruuriyo, Soomaaliya la iskaga dad badanaa u baahan. Waa waxaan waxbaan naga dhibin, naga dhibaynin, culaysna nagu ahayn. Marka biidnillah fikirka aan badino, sumaatika aan badino, talada aan isu keenno, wax badan aan isaga baahannahay. Insha Allahu tacaala aan isgarabsana haddii la yidhaahdo. Aadaan u mahadsantiin walaalaha meeshaan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin dhib. Waa lagu wareejiyey Tilburg. Sheekh Axmed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Fikradaha aad sheegtana insha Allahu waa wada qabnaa, marar badanna waa lagu celiyey. Arrintu tan keliya inayna noqon, adiga waaba sii cayinto, waxaad tiri tusaalehaan waxaan samayn karnaa. Waxaan ognahay in guryaheennoo dhan, caruurteenna ama annaga, in dhar fara badan ama kabo layska tuuro ay wax u tari lahaayeen runtii Soomaaliya, weliba gaar ahaan dadka ku jira xeryaha qaxootigoo kale oo for example ka soo barakacay meelahay deganaayeen dhibaatooyin dartood oo meel kale joogo. Marka waa la qaban karaa.
Qaab loo samayn karaa jira, containera la kirey karaa, meelaa la dhigi karaa.
Kaanaasaan soo qoray, waa containerkii. Wuxuu leeyahay lacag la'aanaan ku qaadaa, howl baan ku qaadaa. Ark qofkii marka meel dhigaayo teleefonkiisa.
Shaaro shaaro bulshooyin bilkhayr asana cargo waxaan idinku baray kan kastoo jecel ya. Ya walaal Soomaaliyeed oo leh shirkad wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo logistic in container iyo alaab la qaadayo, waxaan jecelahay in idinka caawiyo. Shacali, aad aad u mahadsantahay. Marka for example dharkaasoo kale waa containeraan ku aruuri karnaa, qof kasta bacuu kusoo xiri karaa. Fiiri, meeshaasaan ku aruurinaynaa, containerkiyaa lagu ridaa, xaggaa loo dirayaa, dadkaasa loo geeyo. Wax weynay qabanaysaa iyo waxyaabo kaleoo ka badan. Marka taa laftigeedu runtii waa wax la qaban karo, waana kasii tashanaynaa qaabka ugu farsamada fiican ee aan u samayn karno, insha Allah haddii la yidhaha. Shacali, aad aad u mahadsanta. Waa sii soconaynaa. Injineer, ii fadhi adiga. Injineer, adiga oday Soomaaliyeedaad tahay, magaalo ma kugu xaglinayno meeshaada, insha Allah. Ii fadhi, waa noo xiray. Odageenniyaad tahay, mar walbo arrimaha noocaan ah inaad nala joogto aadaan ugu faraxsannahay, waa lagu baahan yahay, insha Allah haddii Ilaahay yidhaha. Waxaan u gudbaynaa walaalaheen Bareeda. Runtii soo dhowaada, annagoo og maalintii Sabtida hawshii aad qabateen baaxaddeeda say mashquul u ahayd, haddana aad nala joogtaan. Soo dhowaada, Cabdi Oday. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Santaa walaal, aadan ku salaam walaal, ii horseetay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaa sharaf noo ah intaanu Soomaaliya oo masiirka Soomaaliyeed uga hadlayso inay dadkooda gargaaraan, waa wax weyn lagu faani karo. Haddaan Bareedanahay, ninkan waa Calawi, waa xisaabiyaha guud ee jaaliyadda Bareedo. Wixii xisaabadaasaa nooga wakiil ah, anigana maamulka horanaya. Marka walaalahay, tartiib. Annaka shalay waxaan qabanay toronooya oon ugu talagalnay inaan abaaraha aan wax ugu aruurino. Alxamdulilah, 14 koox oo Soomaalida maaragtay degan Netherland aan ballaminay. Waxaa noo timiday 13 koox. 13 koox oo timiday quruxii ku dhammaatay. Rotterdam waxay qaadatay koobkii. Reer Rotterdam waa joogaan maleyna. Waxaa Ilaahay maadiisa dhaqaalaha ka soo aruuray waxaa idiin sheegi doona xisaabiyaha guud, laakiin ani waxaan u istaaga waxaa waaye inaan u mahad celiyo walaalaha sharafta badan oo gogoshan quruxda badan leh noo diyaariyey. Haddana shirkii koowaad ee Haarlem si indhala-aana qiiradii qaada ee dhaheen maya, gogosha tag ku xigta annakaa iska leh. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Horta in laisbogaadiyo waa wax weyn. Wax walbana waxaa waaye midnimada ugu qiimo badan iyo niyad samaanta. Haddaan qaladaad aragno ha la saxo, laakiin yaan laysku godin, because haddii laysku godo waxaa imaan karta falcelin. Falcelin haddee timaadan waxaa waa dadku inuu kastoo kala dheeraado. Laakiin walaal walba oo qaldamo ma qaldamo waa Ilaahay, aan qaladkeena saxno. Nin walba oo maamul haaya si dadaa ka dambeeya. Marka waxaa jirta annaka Bareeda haddaan nahay, guddiga noo dhisan waa laba guddi. Waxaan nahay guddi la dhaho guddiga marjaca, oo wax walba oo guddiga fulinta xaggiisa ay howl ay qabtaan la xisaabtamaan. Maalin dhexdaas waxaan soo wacnay Cali iyo Cabdikariin, waxaan ka weydiinay su-aalo dhaqaalahan aan aruurinayno. Annaka waa soo soconnaa, waa juhdina waan gelinaynaa, laakiin waxaan leenahay golaha sare annaka naga dambeeyo oo xisaab noola fadhiyo. War howshaaniti waxaan u baahannahay caddeemo inaan helno. Alxamdulilah, caddeemaha qayb ka mid ah dirtaan maantaan hortaaganahay, kuwo kalena waa noo dhiman yihiin saan rajahayn haddii Ilaahay idmo. Marka walaalkay Cali, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sida sharafta leh aada noo wada casuuntay, aada ugu istaagtay arrintan u baahan xoogga iyo maarata dhaqaalaha labadaba. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Annaga waxaan iska nahay guddi aad iyo aad u da'yar, dadka horena ma nihin. Waxaa waaye aniga 2010-kii imid, wadaadkan sidoo kale.
Waxaan nahay jabhadaan nahay, iska jabhadeehuna saan doonta ugu soo degnay aan u soconnaa weli. Marka waxaan aqoon iyo caqliba dadkan ka kaashan tihiin inaan gadaal fadhiisano wax badan idinka dhegeysan ku qurux badneed. Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Masab aanan gaarsiisnayn iyo boos aan istaahilin aan taaganaa maanta, laakiin idinkaan ugu shafray, waana mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Marka walaalkii aan u dhiibaa wixii asiga uu noo hayo inuu soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxma.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Gudoomiye Cali, aad iyo aad u mahadsan tahay kulankan oon isku keentay. Aniga magacayga waxaa la Calawi Shariif, xisaabiyaha guud oo Bareeda. Lacag aruurin waa bilaabnay, wax badana aruurinayni. Lacagaha oo dadka laga soo aruuriyey waxay ahayd 2600. Masaajidna waa aadni maalintan Jumcada, waxaan ka soo aruurinay masaajidka 1690. Lacagaha oo shalay torneega qabanay oo banooniga ahaa 750 naga soo galay. Xaafadna waa jirtay oo iskoolka waxay u sameeyeen cunto maalinta Jumcada. Qaarna account ay kusoo shubeen 260 akhsbeedam aa lagu soo dhigay oo Bareeda. Maantana waxaan kasoo qaadnay 176 euro iyo 45 cent. Marka lacagta oo hadda hayno oo kaashka ah waxa waaye 5216 euro iyo 45 cent. 260na waxaan kusoo shubnay khiirada, leanno iskoolka oo lacagta lagu gadayo waxay dhaheen khiiraan ku shubeynaa. Marka lacagta guud oo Bareeda waxay isku naqatay 5476 euro 45 cent. Haddana insha Allahu tacaala masaajid kalaa jiro oo Bareeda ku yaalo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa oo u aadno oo wada hadalno, waxay Ilaahay naga soo sahlayna walaalaheena ugu caawino insha Allahu tacaala. Aad iyo aadan u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Walaalaha Bareedo, wallaahi aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqo muhiimaad qabateen, khayr badan Alla Ilaahay ha idinka siiyo, Allah idinku dhowro. Cabdikariin, lacagta Bareedaa ma ku celi kartaa si aan si fiican ugu maqalno? 5216 iyo 45 senti waxay ka timid jaaliyadda Bareeda. 260na waxaa lagu soo diray khirowgaas. Waa fiirisa sooma, Cabdikariin? Onderweg. Khirowgaas asaga laftigiisa waxaan rabnaa in bangi afskriftiga waa wada taqaaniin wixii ku soo dhacay oo arrintan ku saabsan in dhammaanteen guddigoo dhan inay heli karaan muhiim waaye, saan iskula ogaan. Cabdi haye. Koobi oo ya waxaa jira poster iyo flyer. Waxaan u dirnay Bareedaha, waxaan u dirnay Nijmegen, dad badanna waa siinay, waa diyaar in Barre waa helaynaa insha Allah. Cabdi haye.
Raalli ahaada. Waxaan kaloon maaragtay idinla socodsiinaa qolo waxaa jirta aan isla shaqeyn, shirkadaan la shaqeeyo Turki ah. Nafsadooda wax weynaan ka filaynaa, waa isku laabanaynaa dhaheen. Waa u bandhigay khiirada naftirkeeda, waan u geeyey. Waxay dhaheen annakaas shireyna, markaan shirna kadib waan kula socodsiinayna waxaan ku kaalmeyn karno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xataa la xiriirka mujtamacyada kale laftigooda in la dhex galo, iyaga xataa markay ku yimaadiin aad caawiso.
Adigana way ku caawinayaan. Marka waa muhiim taas xataa inaan ku dadaalno oo dadka la dhex galo si oo positive ah oo la kala faa'iidaysto aad iyo aaday, adoo dhaqankaada iyo diintaada haysto. Haddee dadkii Muslim aan isla nahana waaba maaragtay, waaba maasha Allah. Dadka kale laftigoodana in la dhex galo, laga faa'iidaysto oo wixii wanaaga la kala barto, oo annaga xataa sawir fiican aan u gudbino Soomaalideenna aad iyo aad. Markaan dhahno annagaa intaasoo lacaga keennay, madaxay qabsanayaan mugta, way arkayaan runtii inaan dad wax qabsan kara aan nahay, ilaa dhibaatada annagayna qusaysaa mugta, waa inaan u istaagno. Marka walaalayaalow, dhammaantiin aad aad u mahadsantihiin. Nijmegen mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay in Doctor Cumar Shariif gadaalaad ka timid in jaaliyadda Khawda wixii warbixin oo aad ka wado waa jeclaalayn hadday suurtagal ku tahay. Okay, aad baa u mahadsan tahay yaust. Waxaan u malaynaa in guddiyadii insha Allahu kolley waa wada hadalnay, waxa waaye waa wax waa ka ilduufi karnaa. Walaalayaalow, cid miyaa jirta oo guddiga ka mid ah ama dadka kaleeto oo guddiga la socda, ayaga laftoodu dadka firfircoon oo arrintan khayriga u istaagay oo aan hilmaansannahay amay jirtaa? Nijmegen waa ogahay, injineer, waa ii dambaysaa. Marka waxaan rabaa Nijmegen nimankii nacasuumay oo walaalaheen ahaa inaan ayaga ugu dambayntii markaan hadalka siiyo, kadibna waxaan sii doonaa insha Allahu Injineer Xandulo, asaguna odaygeenna ah. Marka waxaan siinaynaa Nijmegen.
Annaka Nijmegen ahaan kulankii hore ee Haarlem ee 19-ka bishii saddexaad waa ka qayb qaadanay. Kulankaana wixii tabarteena waa kaga qayb qaadeena. Qarashada waxaan haynaa ilaa iyo 300, laakiin magaalada Nijmegen waxaa jira barnaamij kale oo qof walbaba ay isxil saartay oo ay aruurin bilowday. Ugu yaraan lacag 1000 iyo walax ayaa dad soo aruuriyeen, qof walbaba iidaa isxilqaamtay. Sidii Malaaqa Cabdikariin asiga hataa wuxuu u fidiyey barnaamij ah markii lacagta 105 lagu diraayo inuu dhaafo shanta oo ku diro 100. Qofkiiba sadaqo u direyso, 1000 ha ahaato, 2000 ha ahaato, wuxuu dhahay 100 iyo wixii ka hooseeya ka qaadaa. Marka qof walba waa isxilqaanta Nijmegen ahaan, laakiin annaga ahaan 300 hadda haynaa ku wareejina hadduu Ilaa yidhaaho Cabdikariin. Asalaamu calaykum.
Walaalaha Nijmegen, aad iyo aadaad u mahadsantihiin gogashaad fidiseen iyo weliba sadaqadaad keenteen. Khayr Allah idin siiyo. Cabdikariin aad ku wareejisa Soomaalida looga hadlaaya yimaado waaye. Marka adeer, aad iyo aad aad u mahadsantahay, aad iyo aad. Waxaa kaloon jeclaa lahay, hadda ka hor dee intii dowladdii jirtay abaar weyna dhacdo Dabadheer la yidhaah oo dadkii iyo xoolahoodii diyaarado lagu soo qaaday. Marka runtii dowladdu wanaagga ay leedahay dee inaan misgaraynana waa ujeedaa. Maanta hadday dowlad jiri lahayd xooggan, waxyaabaha qaarkood waa la xali lahaa ilata.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantii, gaar ahaan reer Nijmegen. Kulankana aad suuro geliseen waa ku mahadsantihiin. Cali, culays weyn baa isaartad oo dhowr jeer baad ku celisay oday Xandulle, oday Xandulle. Marka waxaa layga filayo waa igu culaysay arrinta. Haddii Alla ka dhigo, laba arrimood baan ka horraysiinayaa meelaha deegaanka aan ka imid warka aan ka wado. Waxaa weeye nin xanaaqsan baa mar dhoweed halka ka hadlay, xaqna wuu u lahaa, xaqiiqdiina waa ku raacsanahay. Waxaynu u joognaa kulan aynu samafal kaga shaqaynayno, culummaduna waa inay hogaamisaa had iyo goor samafalka. Marka dee waa wax lala yaabo, dalkan masaajido badan baa Soomaalidu deegaamadu badan oo ay ka degan tahay masaajidaa ku yaalla, hal qof oo masaajid hebel ka socda inalama joogo. O hadde waxaad moodaa dee diintuna meeshay samafalka kaga jirto waynu isla naqaanaa yaan u malaynaya. Marka Axmedey xaqiiqda xanaaqiisu xaq buu u lahaa baan leeyahay, taasi waa taa. Midna Cali iyo nin uu ku xanaaqay beri. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: gudun yahay ima goyseen haddaanu iskay kugu jirin. Gaalka innagaa barray inaynu reer hebel nahay oo reer hebel ka xoog weyn nahay oo reer hebel aanu agteeda waxba ka ahayn. Meesha ay ina marinayaan maantana waynu ognahayoo dowlad goboleed xaggee inooga yimid, federaal xaggee inooga yimid, dhaqankeenaba kuma jiro. Waa laynoo sameeyey, qoortaa laynoo suray. Waxaan qoorta la ii suray dadka waxaa la yidhi berigii hore marka la deldelayo yaa qoorta wax loo soo suri jiray. Waxa qoorta laynoo suray in layna deldelayo iyo in kale maba aynu kala aqoonsan ee qoortaynu iska soo qaadanay. Dalkeenni maanta waa maxjaro.
Maxjar waxaan u aqaanaa tujaartu markay xoolaha iibsadaan xeebaha agtooday xerya ka ootaano, markaas inta markabku u imanayo halkaa caws ugu dhigaan xoolaha oo ku waardiyeeyaan. Neef inuu irinta ka baxa ma ogola. Maanta Soomaaliya waa maxjaro, reer walba dhowr baa u samaystay xero oo ku waardiyeynaya oo inuu xerada ka baxo aan u ogolay. Marka horta waxaynu inagu isu geysanay, gaaliyaynaan ku canaanan, yaynaan kaga caroon. Haddaynu ka noqon karno oo wax ka bedeli karno, taa aanu howlgallo, taan intaasaan ku dhaafay. Anigu waxaan deganahay magaalo la yidhaahdo Purmerend. Cali waa yaqaanaa Purmerend. Waxaanu deris la nahay masaajid Quba. Dadka degani ma badna. Maalintii hore aynu ku kulannay Haarlem, sidii barkii hore aan fariinta aniga waxaan u malaya khalad fahmaye, fariintuu ii soo gaadhay waxa aan u qaatay inaan anigu keli ahaan ka soo qaybgalaya kulankaa. Saan u qaatay saasay ahayd. Cid aan la xidhiiray magaalada ma ay jirin. Markii aan ku noqday magaaladii waxay la ii sheegay in Quba laga maxay toy ay gaarsiiyeen wixii hayeen. Waa sadaqo, iyaga Ilaahay ha ka aqbalo. Haddee Qubana ma aqaana meelay geynayaane, waxaan u malaya dee dan Soomaaliyeedu bay u aruuriyeen iyagune, iyana aynaan waxba yeynaan dhaleecaynne. Maqnaanta ay nagaga maqan yihiin culummadu unbaa dhib leh, iyana waxay la tahay dan Soomaaliyeedu bay u wadeen. Taasina waa taa. Markii aan isku noqonnay intaydii aan balaaquba waxgeyn iyo lagaba yaabay qaar inuu ahaa, waxaan ka soo qaaday dadkii oo bilxaqiiqa ay ku dadaaleen, aan odhan karo 650 euro yaan ka wadaa. Horeyna dad baa horeyna maalintii horena waxbaa la dhiibdhiibay. Marka taasina waa taa. Arrimaha laga hadlayay oo ahayd abaaraha soo noqnoqda iyo iyadoo abaar lagu jiro maalinta ku xigtana daad ku qaadaya iyo waa jirtaa. Hadda dad badan baa daadlaayay Gabiley iyo Boorama agagaarkiisa iyo Berbere iyo Hargeysa dhexdeeda iyo waa todob baa la roobka hadda da'a todob, weli gugii madi rasmigiisi ma aha. Daadad baa soo rogmaday, dad bay laayeen. Waxaa jira buurahaas dhaadheer oo ilaa waqooyiga ee xeebaha badda, maxay badda cas ku teedsan, biyaha ka soo rogmadaa waxay kaga shubaan webi dhulka hoostiisa mara oo dherarkiisu uu ilaa 3000 oo mitir yahay. Waxay kaga shubaan Calawle iyo halkaasay kaga shubaan biyaha. Biyahaas haddii la qodo waa biyo iskood u soo baxa. Ceelbuur baa ceel iskii u soo baxa. Aan anigu dalka ku aqaanay Soomaaliya, maalin dhaweydin baa meel ii sheegaye, Ceelbuur baan ku aqaanaa ceel biyihiisu soo baxaan oo aanay u baahnayn matoor iyo bam iyo. Marka kuwaasuna waa kuwa soo baxa. Dhulka ku hareeraysan waa abaar, geed ma leh. 3000 oo mitir oo biyahoo la qoday waa kharash badan, laakiin hadday kuu soo baxayaan dhulkaas kharash dambe kaa gelaya ma jiro. Dhulkaasaad ku waraabsan lahayd, dhulkeenu cagaar buu wada noqon lahaa, haraadna maynu aragneen. Biyaha sanadkii dee ina dhaafo ee badaha ku dhaca aad bay u badan yihiin. Mashruuc la yidhaha Faanoolaa jiri jiray. Faanoole jaamacaddii aniga aan wax ka soo bartay baa u ahayd macallimiinta dhisi jirtay ahaayeen yaa dhisi jiray. Muraadkii laga lahaa waynu ognahay. Halkiibu maxay toy inagaga baaba'ay. Dad wax yaqaana iyo dad wax curin kara waa inagu badan yahin, waynu leenahay, laakiin maxaynu nahay? Haddee barigii dowladii jirtay guddi aafooyin baa jiri jiray: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga. Guddi aafooyin noocaasaa jiri jiray. Wixii yimaada tabari wax kasta ha noqotee, waxa loo og yahay oo meel waxu yaalliin oo warkeeda la hayo ayay ahaan jirtay. Wixii la qaban karo waa loo isu taagi jiray. Haddee maanta cidaynu canaananaba garan mayno. Dalkeenni waa ognahay, xuduudaynu yeelanay, xuduudo. Bal Soomaaliya oo lale maanta guddiga xuduudada xagee ma dalaan la aqoon baynu aynu degnay? Ila dalku waa kii aynu deganayne. Degmadu xuduud bay lahayd, gobolka xuduud buu lahaa, magaalooyinka dhexdooda degmooyinka xuduud bay lahayd. Marka guddiga xuduuda waxaan inagu ayna shaqaba ku lahayn oo meelay inooga timid aynaan aqoon yaynu isku meeraysanayna. Afgooye maanta wasiirku haddaanu dayaarad ku tegin ma tegi karo. Muqdishaan baabuur kaga baxo, Saylac baan ku tegey, askari ma wadan, geedkaan doonaan seexanayay, makhaayadaan doonaan maxay tahay istaagayo shaah ka cabayay. Maanta dalkeena waynu ognahay dhibta ka taagan iyo innagaana kasbannay. Cid aynu ku canaanayna ayay jirin, cid aynu ku ceebanayna ayay jirin. Innagaa kasbannay oo weli qaar baa u labisan inay yaa kuwa yaryaroo magacyada sheeg sheegtay inay magacyadaasi usii kala yeelaan. Marka aniga waxay la tahay Hadda haddaan ku darsado, waa raalli aan kala ahaano. Dalkanaynu joogno waxaynu sheegaynaa ururka guud baynu sheegaynaa. Maxaa kuwa ka hooseeya? Maxaa inoo yeelayba kuwa ka hooseeya? Degmo degmo, reerkeennu waa reer Holland. Innagu haddaynu inteena tan waxaanu sii kala noqonay reero. Tuulada aan ka imid waa tuulo ka tirsan Holland oo waxaa degan Soomaali. Reeraheennu waa dadkaa, reeraheennu waa dadkaa. Cali iyo anigu haddaanu tuulo wada deganay, annagu isku reer baanu nahay. Labadiina kale tuulo wada degan isku reer baa tihiin. Intee baxaa bahalihii, muxuu ahaa bahalaha, muxuu ahaa magacoodii, kuwan uun dee la sheeg sheego, ha istiqsiyada waa la joogay habeenkii uu inoo yimid Sheekh Shariif. Wixii ka dhacay meesha, Ilaah baa idinku dhaariyey, miyaana ceeb ahayn nin inoo yimid innaga oo isagu programkiisa wato oo dalka madaxweyne ka ahaa? Yaa waxaa la soo diyaariyey magacyo sideed qola ay kala wadato. Wow, isagaa inoo yeertay, aynu soo dhawaynaynaa. Wuxuu inoola socday yaynu ka dhegaysanaynaa. Su'aal waa weydiin karnaa, laakiin hebel oo reer hebela, ururkuna waa reer hebel, ma aha wax kale, waa nin reer hebel ka tirsan oo dee reer hebelka aanu eednay ah. Haddi markaa inaku haddaynu dhibta abuuranayno oo fulinayno, cid kale aynaan ku eedayne. Bal haddii aynu miyirsan karno, aan isku dayno inaynu miyirsanno. Haddii aynu wax biirin karno, aan isku darno inaan fakar isu keenno. Haddii aynu wax tari karno, waa u sahamin karnaa dhibta, waa sahamin karnaa. Anigu subaxii marka aan tooso, warka ugu horeeya aan raadiya waxaa weeye tolow roob ma da'ay. Bahalkaan galaa, computerka, internetkaan galaa, meel gaaran kama raadiya. Soomaaliya meel xataa soo xaguu ka da'ay, meeshu ka daa waa ku bishaareeya. Maalin dhexdaasa waxaa la soo geliyay meel hebluu ka da'ay, waa Sanaag, waa roob beri hore da'ay oo ay soo geliyeen. Sababta u soo geliyeen garan maayo. Shir iyo maqrib baan ka tuuray, gadaal baan ka ogaaday wuxuu inuu ahaa roob beri hore da inuu yahay.
Arrin wanaagsan waa inuu roob yimaado.
Guguna sida gaarka wuxuu ka soo curtaa buureyleyda, barigu ka soo curtaa gugu. Hadduu gudaha ka bilowdo, roob haraqaada ma noqdo. Marka kulley mawaadiic badan baynu isku qabsanaa. Sideedaba aan mid yeello, markaynu shir isugu imanayno, mufadlakum aynu wax specific ah, mawduuc specific ah oo waqtigu waa iska kooban yahay, meelo kala fogfog baa laga imanayaa. Wax walba iyo maalin walba iyadoo arrintu qabiya inaga tahay haddaynu kala tagno, sida la isugu soo noqonayana waa adkaanaysaa. Mawduuc specific oo aynu ka hadalno oo markaa alarming ah, markaa taagan, intaynu samay ka hadalno oo keenno fagaaraha, aynu calal aqal ku soo dhowaano oo aynu samaysano target aynu haddana ka ambaqaadno. Hadduu inaga baaho oo aynu maalin dee nimba beeshu doona ula kaco, wax badan ka faa'iidi mayno. Arrintan iyadoo aynu maanta u wada joognana, hadda waynu ognahay oo ciduna uma maqan, ceello uma maqan Soomaali. Waxna hagran mayno, waa arkaa, laakiin wax hore oo aan inoo asaasnayn oo si miisaan la inoogu asaasnayn darteed yaa wax inagaga baaqbaaqanaya. Waa kan haddii maanta cid berita la weydiin karaa xaggii wixii laydin siiyey aaday, qolyaha kan diidaya inay ku shubaan keena kan halkan wax ku soo shubaan, waa ku shubi lahaayeen cid leela xisaabtami kara haddii la helayo. Marka hadda Cali culayska aad saartay baa halkaa intaa igu ii geystay, meelaha kale aan marmaraye. Waa ku faraxsanahay inaynu bal calal aqal isuna nimid, wax isu keennay, dareenna abuurnay. Waan islaamaya.
Reer Nijmegen inay soo gabagabeeyaan meesha. Cabdikariim, adaan kugu wareejin. Si fiican ha loo dhegeysta lacagta.
Waa mahadsantahay, Cali. Lacagta maanta aan isu keennay, aan soo aruurinay, waa €30,089.98. Lacagta maanta halkan la isugu keenay. Waa iisug, waan ku celinaa wax yar. Lacagta maanta aan isu keenay waxaa waaye €30,089.98. Lacagtaas waxay ka kala imaatay Hoofddorp 610, Utrecht 2185, Alkmaar 3397 iyo 68 centi, West Friesland 2140 iyo 20 cent. Den Haag 3200, Bergen op Zoom 200 oo euro, Haarlem 329, Roermond 4000, Veenendaal 2132 iyo 10 centi, Den Bosch 590, Hilversum 3561 iyo 55 centi, Amsterdam Zuidoost 958 euro, Tilburg 620, Breda 5216 iyo 45 centi. Lacagtii maanta la soo arooriyey marka la isku dad waa ogahay, waa run, waa soo wadaa.
Burmared.
Ma waa soo wadaa, ma dhammaan.
Waa soo wadiya, waa soo wadiya.
Maya.
Injineer.
Ma weli ma dhammaan, waa run.
Waa socotaa, waa socotaa.
Ya.
Ya. Ah, sax.
May, waa dhici kartaa. Nijmegen 300 oo euro, Purmerend 650 euro. Lacagahaas marka la isku daro, waxaan filaa intii maanta aan sukan waan sheegnay magaalooyinka kala imaadeen, waa 30,089 euro iyo 98 cent. Okay. Waxaa jirtay Hoofddorp lacag oo masaajid uu ballan qaaday, laakiin uu masaajid uu haayo, uu aruuriyey, laakiin in laga doono u baahan, waa 1559 iyo 60 cent. Waxaa kaloo jirtay lacagtii hore aan u haysanay maanta markaan halkaan isugu imaanayn, qaybna ay ku jirtay Khiiro 1545, qaybna maalintii dhoweed aan ku aruurinay Haarlem, waxay ahayd 15,100. Tirada guud marka la isku daro waa 46,749 iyo 58 cent. 46,749 iyo 58 cent. Marka insha Allah kulley 46,749 euro iyo 58 cent waa ku jirtaa, waa ku daray. Marka kolley sida hadda gudoomiye Cali uu noo sheegay, usbuucan hadda oo bilaabanaya Isniinta soo socota, aan waxyaabaha hadda dhiman aan rajeynayna in lasoo dhammaystiro, kadibna ugu dambeyn Axadda soo socota lacagtaas waa inay annaga gacanteena ka baxdaa, guddigii loo diray ee aadaa farsamadiina insha Allah kolley Cali asaa noo soo gudbin doono. Waa mahadsantihin.
Cabdikariin, aad aad u mahadsan tahay. Lacagtii meeqay noqotaa tiri total? 46,749. Meeqaa ka dhiman 50,000 oo yuuro? Lacago waxaa jira doolar ah iyo pound oo runta oo meelo kala duwan ka yimid sida West Friesland. Waa maqlay lacag kaloo pound ku dar.
Waa raalli ah, waan iloobay.
Hadal kuma jiro.
Lacagahaas aan yuurada ahayn, $20 oo West Friesland lacagteedii la socotay, $5 oo Canada ah, dollarka Canada ah oo la socotay lacagtii Hilversum, iyo 10 pound oo la socotay lacagtii Tilburg. Haddaana khaldanayn intaasay ahayd lacagaha aan yuurada ahayn. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. 50-kii kun oo yuuro maxaa naga dhiman? Yaa xisaabta ku fiicnaa jira? Deg deg. 40 pound haddaad haysaa, maxaa naga dhiman 50,000? 3,000 iyo xoogaa. Waxaan rajaynaynaa Axadda dambe inay xeranto, aan insha Allahu dadaali doonaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa Soomaalidii Holland, haddii Ilaahay yidhaa, ayagoo magaalooyinkoodii tuulooyinkooda ka yimid oo aan shaqaynay, inaan lacagtaas u diri doonno annagoo wada jirna walaalaheen. Axadda dambe ayaanan diraynaa, technicalitygiina WhatsAppkaan isugu soo gudbinaynaa. Walaalayaalo, waa markii ugu dambayso lacagta dirayna waaye, iska dulqaata, aan isku nimaado, sababtoo ah magaalo walbood ka timideen dadkii waa idinka war sugayaan. Marka waa in is-aamin darra ma jirto, laakiin waa inaan isla ogaanaa saasaa wanaaggu ku jiraa. Dadkiina haddii lagu noqonayo mar kale saasaa fiican. Marka Axadda dambe iska dulqaata. Yaa gogol noo fidiye? Yaa na casuumay Axadda dambe? West Friesland, Cabdirashiid. Ajirkay ka mid tahay iyo xasanaadka. Wax yaraa noo haray, waa ognahay, waa tii ugu dambaysay lacagtaasaan diraynaa. West Friesland meel dheer maaha, waa Hooran, ma dheera. Marka walaalayaalo, waa idin baryaynaa, insha Allah maalintaasaan isku nimaado, lacagtaas aan dirno annagoo wada joogno. Waajibkeennii islaamnimo, Soomaalinimo, binaadannimo inaan ka baxno waa waajib. Waxaan kari karno waa samaynay. Fiiri, annaga Soomaalida Holanaan nahay, uma xumin dadka kale.
Waa inaan annagoo Soomaalidii Holan oo isku duuban arrintan ka qayb qaadanaa. Injineer miina arrintu sidaa, Injineer Xandulle war dhammaaday waay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan jeclahay Ustaad Amiin inaan hadalka siiyo. Waa mahadsantihiin Nijmegen, mar kale idinkana aad aad u mahadsantihiin. Ustaad Amiin inuu noo soo gabagabeeyey, maasha Allah.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan martida sharafta leh oo magaalada daacadaha kala duwan ugu yimaadeen, waxaa idin leedahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay idinka abaalmariyo saanta aad soo qaadeen, insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku kaba. Marka horeysa, anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Nijmegen, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay soo dhowaada, magaalada waa magaaladiini, insha Allahu tacaala marti kuma tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad isoo xil saarteen oo juhdi badan aad soo bixiseen. Marka taana Ilah wax ugu barya inuu Ilaahay miisaankiina xasanaadkiina Ilahay idinka saaro. Tan labaad, waxaan rabaa salaan khaas waxaan idinkaga wadaa jaaliyadda Nijmegen, guddoomiyaheeda Sbain wuu maqan yahay, wuxuu jiraa magaalada Soomaaliya. Insha Allah aad ugu faraxsan yahay, wuu jeclaa inuu khad loon ahaan inuu nagala qayb qaato, laakiin way u suurgeli weyday. Laakiin wuxuu leeyahay walaalaha kheyrka qaba iga gaarsiisalan qiimo badan, insha Allahu tacaala. Bacda salaam, insha Allahu tacaala ku dheeraan maayo. Waxaan rabaa inaan idin sheega keliya, markaan barnaamijka noo dhammaado, hadduu Ilaah nafta noogu simo, waxaan leenahay qada yar aan leenahay, insha Allahu tacaala, oon qaaxadaas yaraan tegeynaa hadduu Allah awoodin la idmo. Meeshaas xoogaa yar ku wada qadaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaa noo soo qatimi doona, maadaama uu aqoon-yahana meesha ay joogaan, Nijmegenna waxay leedahay insha Allahu tacaala aqoon-yahanaha ka buuxaan. Marka aniga ku dheeraan maayo oo oday ahaana liigu casuumay, laakiin insha Allahu tacaala waxaa inoo qatimi doono walaalkeen insha Allahu tacaala Barre. Mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ustaad Fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Raallahaada xalaan codkay xogaa waxaa laga yaaba xabiib inuu leeyahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan codka kor u qaado. Waa idin salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda maanta lagu soo gunaanidayo taakulaynta abaaraha ee ka jirta Soomaaliya. Runtii waxay sharaf noo tahay magaalada Nijmegen in aan marti qaadno dhammaan 12-ka province ee ka tirsan magaalada Nijmegen, inkastoo aan filayo magaalooyin ka mida qaar ka mida inay ka maqan yihiin. Laakiin su-aashaas waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha inaan ku celiyo oo aan weydiiyo, miyaan laga wargelin mise cilad farsamaha jirta? Runtii waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa bal ayaga laftigooda xataa in dib loogu laabto oo mataqaanaa ay kasoo qayb galaan si loo helo 12 province oo Netherland oo kaamil ah dad ka tirsan inay mataqaanaa ay kasoo wada qayb galaan. Haddii kale waxaan u arkayaa in communicationkii qaybna u gaaray, qaybna uusan gaarin. Xalay xaflad baan ka qayb galay, nin ayaa wuxuu hayay 1500 oo euro lacag buu soo aruuriyey, magaalada magaceeda ma sheegayo. Runtii wuu ii yimid, wuxuu garan waayey meesha uu lacagta geeyo. Waana magaalo ka mida mataqaanaa magaalooyinka waaweyn ee mataqaanaa Netherland. Runtii waa u sheegay meeshuu gelin lahaa, meeshuu la xiriiri lahaa. Haddana waxaan isku dayayaa, maadaama fursaddan aan helay, inaan Cali Awaare laftigiisa aan usii gudbiyo, laakiin waxaan sugayaa shakhsiga intuu mataqaanaa iga ogolaanayo. Taasi waa taas. Runtii waxaa la yidhi ooda qaad iyo ooda jiid waa isla gurigeyn. Kulligeen isku dul baan nahay, hal ra'yi baan wada wadnaa, hal meel baan u wada soconnaa. Waxaan u ururinaynaa waa liwajillah. Qof aan sharaf ka rabno, wanaag ka rabno ma jirto. Dadka baahan ee tabaalacaysan inaan u gargaarno, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo baahi oo biyo la'aan haysta, raashin la'aan haysta, dhar la'aan haysta. Runtii way adag tahay qof baahan xaaladda uu ku sugan yahay. Soomaalidana waxay tiraahday meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Haddaan lacagtii ku haysano jeebka oon la siinin, runtii waxaan filayaa laftigooda waa dhibaato taala weeyaan. Aniga khaas ahaan waxaan muddo 20 sano ku noolaa waddanka Ingiriiska. Ingiriisku waxaad moodaa inuu xagga lacag ururinta iyo xagga fundraisingka uu runtii kaga fiican yahay Yurubta kaleeto, sababtoo ah dad communicationka jooga, dadka jooga communityga London, waxaad moodaa xoogaa inay kaga dheereeyaan wadamada kaleeto.
Siyaabo badan baa lacag loo aruurin karaa. Runtii fikradaha in la aruuriyo, anigu waxaan jeclaan lahaa inta aad wax ka aruurinaysa inaan voluntary idinka caawino xagga IT-ga ama xagga qorshaha documentiga, oo aan isku dayo inaan mataqaanaa aan idiin hirgeliyo, idinka gurigiina joogo inaan idinku soo diro. Laakiin taas marka aan helo wada shaqayn oo xaggiina ah, sababtoo ah maanta waxaa ku joogtaan ugu yaraan 12 magaalo ama 10 magaalo in ka badan. Runtii qof qof yaqaana ma garanayo. Sida laadligeed jaaliyadda waxaan ka codsan lahaa in magaalooyinkaas ay u samayso email gaar ah oo runtii xogta gaarka ay gaarsiiso, su-aalaha ay qabaanna ay mataqaanaa ay usoo gudbiyaan, si waqtiga consumka waqtiga loo yareeyo, sababtoo ah su-aalihii waxaad moodaa inay isku soo daba laalaabanayaan. Cilmiga database waxaa la yihahdaa repetition, wixii soo laalaabanayo in laga saaro. Marka run ahaantii dadka wada jooga inay email leeyihiin oo emailkaas loogula soo xiriiro runtii wax dhan weeyaan. Waxaan kaloo xusuustaa qaabka loo ururinayo xagga fundraisingka. Qof ka mida ayaan wuxuu gelayaa internetka maanta, wuxuu baarayaa shirkadaha dalka oo dhan, Yurub oo dhan ayuu wuxuu u dirayaa loogada iyo dhibaatada haysata, Sacuudiga hadday noqoto, Carabaha hadday noqoto wadamada Yurubiyanka, oo u dirayo oo u sharaxayo ama afka Ingiriisiga, afka Holandeyska, afka Carabiga, oo u gudbinayo baahida xaqiiqda ay jirto iyo ra'yiga ay wataan inay doonayaan inay hiigsadaan oo ay caawinaan dadka dhibaataysan. Runtii waa caqli xumo annagoo caqliga yahayna inaan mataqaana la aamusno xogaa waxaa weeyaan waa ka caqli xumaan runtii. Marka waan xusuustaa dhibaatada haddaa ka hadlaysaan. Runtii anoo keliya ah ayaan xusuustaa dad soo qaxay oo joogay Afrika. Hadal la yiri ayaan weli xusuustaa oo ah: haddaad gaari wadatid, gaarigaa gad; haddaad TV wadatid, TV haysid, TV-gaa gad. Xaragoon macnaa dadkiiyo baahan baa jooga Soomaaliya. Runtii qofkii caqlila ayaa dareemi kara. Marka runtii waxba yaa la isxagxagan, yaa la isxagxagan. Dhammaanteen hal duul ayaan u soconnaa, hal aragti ayaan nahay, hal wax ayaan u jeednaa. Yaa loo dhiibaa, yaa la siiyaa, yaa la waxeeyaa? Runtii waa laga fiican yahay. Maanta xaalad aan arrimahaas camal aan ka hadalno ma jirto. Taasi waa taas. Waxaad yeeli kartaan oo kaleeto meelaha xawlaada ka jira dalka Holland, dalka dibaddiisa, in aad koomba dhigataan oo ku qoran magaca fundraising, idinka toos idinku soo dhacayso, oo dadka lacagaha xawilaya ay I'm sure, waan hubaa, waana tijaabinay, waxaan hore u tijaabinay weeyaan, waxa maaha waxaan iska sheegayo. Qofkii ugu yar ayaa wuxuu dhiibaya markuu xawlaadii keeno 10 euro, 100 euro, 30 euro. Dadku way kala nidaam fiican yihiin, laakiin hadday arkaan waxa nadiif ah, sababtoo ah boxkaas ku ridaya, waxaa u soo haraysa 5 euro, 10 euro, 20 euro. Qofka meesha jooga wuxuu leeyahay halkan ku rid. Waxa weeyaan waa lacagtii mataqaanaa dalka loo aruurin lahaa. Runtii haddaan fikradaha iyo caqliga aan midayno oon ururino, runtii wax badan ayaan gaari karnaa. Laakiin waxa weeyaan fikradihii ma midaysna. Waxaan isku dayayaa oo intii aan karaankayga inta idinla joogo inaan idinla shaqeeyo, fii sabiilillah idinkula shaqeeyo, ra'yiga soo ururino. Waxaan u shaqeeyey kambaniyo aad u waaweyn oo adduunka laga yaqaano, Microsoft, Bill Gates. Runtii waa kambanida ugu waaweyn ciladaha softwareka maanta ka dhaca. Adigoo halka jooga baa maanta waxaad ururinaysaa xogta iyo dhibaatada taalla iyo waxa dadka maanta la kulmeen. Maalin walba dhibaato gaar ayaa lala kulmayaa. Caqligii qof kastoo maanta soo waca, 1 milyan oo qof ah waxay ku soo wacaysaa saacad gudahood, ayaad ururinaysaa ra'yigii iyo dhibaatadii haysata. Marka waxaan jeclaan lahaa fikradaha idinka maqan in la aruuriyo, ha email loo sameeyo, ay dadku ay ku baraarugaan. Waxaa kaleeto oon sheegi lahaa, anigu hadda waxaan ahay qoraa xagga bugaagta qora. Waxaan jeclaan lahaa buug aan soo saaray inaan ku deeqo dadka tabaalaysan ee dhibaatada soo gaartay. Runtii buuggaas haddaa gadataan, qof waliba lacagta waxaan ugu deeqayaa jaaliyadda. Waxaan idinka codsanayaa inaad gadataan, lacagta halkaasi tagaysa. Yani waxa weeyaan buuggi waad haysataa, lacagta walaalaha bay gaaraysaa. Taasi waa taas.
Waxaan ku dadaalay sidee baa dadkan ugu istaagtaa, ugu qayb qaadataa, waayo aqoontii caqliga Ilaahay ku siiyey haddaan la aamusid, aakhir waa lagu weydiinayaa. Kullukum raacin mas'uul can raaciyati, waa lagu weydiinayaa. Netherland waxaa dhibaato ka jirta xagga darawalnimada baabuurta. Waxaan ku fikirayaa inaan soo saaro buug cusub oo ah barashada baabuurta oo ku qoran afka hooyo. Waa buuggii ugu horreeya ee ka soo baxa waddanka Netherland, oo aan rajaynayo lacagta qayb ka mida inaan ka siin doono walaalaha dhibaataysan haddii Aabba idmo, insha Allahu tacaala. Goortu isoo baxo dhammaantiin waa idin casumayaa. Wixii khaldan waa la sixi karaa, bini aadan baanaha, waa khaldami karnaa, laakiin yaa la isxagxagan, yaa la iswaxaysan. Walaalaha waxaa kaloo ka codsanayaa wixii fikrada ah in banner loo sameeyo, warqadaha ay soo qortaan laftigeenna. Insha Allahu tacaala meetingka dambe waxaan tegayaa West Friesland. Waxaan isku dayayaa inaan soo diyaarino su'aalo iyo dadka qabay ra'yi ah in mataqaana la siiyo. Waxaan la kulmay dhalinyaro guri garaacday oo u tagay oo su'aalo la weydiiyey oo la yidhi: "Lacagta aruurinaysaan horta idinka maxaa tihiin? Yaa caddeen ka haysataan?" Niman biliisay u garaaceen guriga. Waxaa la yidhi: "Arrinta aad samaynaysaan waa arrin illegal ah, runtii wax oo fiican maaha." Laakiin communityga waxaan ka codsanayaa, sababtoo ah sharciga qofku waa inuu yaqaanaa. Sharciga haddaad aqoonin, khatar baa ku sugan tahay. Haddii guriga lagugu dilo, qofkii dhibaata u sababaysa. Marka waxaa xaqiiq ah qofka in baashi la siiyo, sababtoo ah waxaa jira tuugaa jirta, dad waxaa jira mataqaanaa si khaldan magacaaga ugu adeeganayo. Marka runtii in la diiwaangeliyo dadka gaarka ah ee mataqaanaa lacagta ururinaya inay yihiin dad la yaqaan, dad la ogsoon yahay, dad diiwaangalsan, dad dowladda u xisaabsan, lala xiriiro, la ogeysiiyo khamiitida, lala socodsiiyo, in la ogeysiiyo boliiska. Runtii waxay u baahan tahay waxaas dhan in mataqaana aad ka fiirsataan. Waxaan kaloo ku darayaa inaad samaysataan projecti oo dadka lagu caawinayo oo aad u samaynaysaan activity, lacagta ka soo baxda, haddii sambuus noqoto, hadday noqoto wax kaleeto. Runtii waa indirect incoming ayaa la yidhahdaa oo kusoo galayso oo lacagtaas gaaraysa jaaliyadda. 12 baan ku fadhinaa. Haddaan maanta organize garayno inaan Zwolle, Nijmegen, magaalo hebel aan iskugu tagno oo TV-ga Soomaalida xayeysi ka sheegno, dhahno: "Berito waxaan ku qabnaa carruurta, hala keeno, loo soo ijaaro €100 oo bahal ay ku cayaaraan." Runtii Soomaalo dhan baa imaanayso, activity ka dhiganaysa, lacagna waad ku helaysaa. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Injineer Barre, aad aad u mahadsan tahay, aad iyo aad walaal.
Waxaan jeclaan lahaa buuggan ma rab inaan la laabto. Waxaan siinayaa gabadha magaceeda ayaan ku gudaysiinaya, sababtoo ah gabadha keliya noo timid inay tahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aadaa u mahadsantahay.